Allahuma anfacna ma callamtana wcallimna ma yanfacuna wzidna cilma. Qaala alimaam Abu Dawuud Sulaymaan ibn Ashcad Asijistani raximah llahu tacaala: baabu laxmi saydi lilmuxrim. Wuxuu ku saabsan yahay laxmu sayd, hilibka ugaadha, lilmuxrimi, qofka muxrimka ah inuu cunaayo iyo in kale, arrintaasa laga hadlayaa. Guud ahaan waxaa la xarimay saydu albari, ugaadha bariga, qofka muxrimkaa inuu mubaashir asagoo muxrima inuu ugaadho xaraam weeye. Waxurima calaykum saydu lbari buu Ilahay leeyahy. Waxaa bannaan ugaadha badda, ayadoo way bannaan tahay inuu ugaadho qofka. Uxila lakum saydu lbaxri wa dacaamuhu mataacan lakum walisayaara. Waa bannaan tahay ugaadha baddana. Labadaa daraf haddaad ogaatay, saydulbari oo loo ugaadhay qof muxrima daraaddiis iyo saydulbari oo qof xalaala u ugaadhay, isaga naftiisa uu ugaadhay laakiin uu la cunay qof muxrima. Masaladaas way markaa labadaa masale dhexda ku jira. Hadduu ugaadh yahay bari ah, qof xalaalana u ugaadho, una ugaaro qof muxrima daraaddiis, oo qof xaj ku jira ama cumro ku jira muxrim la yidhaahdaa, daraaddii buu neefkan ama ugaadhan ayaa loo soo qabtay oo loo gowracay. Markaasi waxay lamid tahay isagoo ugaadhay oo kale, lama ogolo inuu cuno. Laakiin hadduu qofkii xalaashahaa uu ugaadhi beriga soo ugaadho linafsihi waliman macahu, dadka isaga laciisa ahaa ee xalaashahaa, qof muxrimahana uu la mushaarakeeyo, la cuno cunitaankii, taa ayadaa way bannaan tahay. Sidaasaana lagu jamcinayaa axaadiista bayna xadiidi Ascab bni Jathaama oo nabiga uu ka diiday hadiyadii uu u keenay ugaadhii, iyo bayna xadiidi Abi Qataada Alxaaris bin Ribciy oo intuu soo ugaadhay saxaabadiina ay la cuneen, nabigana ogolaaday oo yidhi waa cunto Ilaahayna siiyey. Waxaa lagu jamcinayaa qofkan isagu hadduu usoo ugaadhay liajli hada almuxrim, usoo ugaadhay qofkan dartiis, iyo haddii isaga uu soo ugaadho iskala cuneen, taasaa lagu jamcinaya. Amaa inuu qofka toos isaga u ugaadho wixii uu muxrim yahay, xaj ama cumro ku jiro, ugaadha beriga arrin aan bannaanayn oo xaraama weeyaan. Maxduuraat lixraamka waaweyn bay ku jirtaa. Qaala xadaanaa Muxamed bnu Kathiir anbana Sulaymaan bnu Kathiir fatxa kaaf can Xumayd aطawiil can Isxaaq bn Cabdillaahi bn Alxaarith can abiihi. Wa kaana Alxaarith wuxuu ahaa khaliifata Cuthmaan bnu Cafaan radia allahu canhu, amiirkiisii cala Daa'if, magaalada Daa'if la yihahdo. Xilligii Cuthmaan amiirka u ahaa buu ninkani amiirka ahaa, madax ka ahaa. Fa sanaca liCuhmaana Alxaarith binu ninkaa la yidhaahda wuxuu u diyaariyey Cuthmaan, wuxuu u sameeyey dacaaman, cunto. Fiihi, cuntadaasi waxaa ku jira min alxajari walyacaaqiibi wa laxmi alwaxshi. Alxajal waa nooc shimbiraha ka mid ah ayaa xajal la yidhaahdaa. Walyacaaqiibna iyaduna waa shimbiraha nooc ka mid oo jamcu yacquub, yacquubkuna waa noocun min adaa'ir, shimbiraha nooc ka mid oo macruufa weeye. Wa laxmi alwaxshi, iyo hilibkii xayawaankan waxshiga la yidhaahda ee duurjoogta ah, sida maaragtay ximaaru waxshigii iyo ghuslaankii iyo waxyaalahaasi, nucaamadii iyo laxmulwaxshi baa la yidhaahdaa. Hilibya noocaasoo soo aruuriyey buu cunto ugu kariyey. Cuthmaan binu Cafaan, amiiru lmuminiin, amiirkiisia ayuu u diyaariyey. Ninka diyaarinayana waa ninka la yidhaahdo Alxaarith. Qaala wuxuu yidhi fabacatha, wuxuu diray ilaa Caliy. Cuthmaan markii cuntadii loo soo diyaariyey, Cuthmaanna wuxuu yidhi bal Cali u yeedha, Cali bin Abi Taalib oo ku-xigeenkiisii ah, wasiirka koobaada Cuthmaan bin Cali bin Abi Taalib radia allahu canhu, markii dambena amiirkii ka dambeeyey buu ahaa muminiinta. Fabacatha ilaa Caliyin, Cali buu u diray dad radia allahu canhu, yira loo yeero. Fa jaa'ahu, waxaa u yimid Cali alrasuulu, ninkii la diray oo u yeer la yidhi baa u tegey. Walxaal huwa Calina yakhbitu labaacira, yakhbitu uu abqa daadinayo, liabaacira lahu. Abaacir waa jamcu baciir, geel iyo awr uu lahaa isagoo abqa u daadinayo oo geedka abaq ahaa ama qurac ahaa abqada oogu daadinayo, usoo dhadhaweynaya ayuu u tagay ninkii loo diray. Fa jaa, marka waxaa la waa lagu yeerayaa, xogow cunto iyo olima jirta.
Cuthmaan bin Cafaan weliimadaas iyo muraadkiisaasaa loogaga yeerayaa ama muxuu casuumadiisa. Fa jaa waa yimid Cali bin Abi Taalib wa huwa yanfudu, asagoo firfirdhinaya o tirtiraya alkhabada abqadii can yaddi gacantiisa. Abqi iyo howla buu ku jiray, ma ogtahay, wixii gacantiisa isagoo saa u garaacaya ayuu yimid oo meeshii maa'idadii iyo xeedhadii. Fa qaaluu lahu, waxay ku dhaheen: kul, cun hilib. Warka wuxuu arkay ugaareed iyo shimbiri iyo. Faqaala, markaasuu Cali wuxuu yidhi: adcibuuhu, waxaad quudisaan ood siisaan qowman dad xalaalan xalaal ah, dadaan xaj iyo cumro midna ku jirin, dadkaa cuntadan siiya. Fa innaa xurum, annaga waxaan nahay xurum, muxrimiin baa nahay, camal kalaan ku jiraa, ugaadh marka la soo ugaaray ma cunayne. Cumuum inuu ku xumbaaraad moodaa ama uu ka fahmay inuu ninkaasi la yidhaahdo Cuthmaan Alxaarith ibnu Cabdillaah, Cabdullahi ibnu Xaarith abihiis, inuu u soo ugaaray liajli maada? Dadkan daraaddood. Faqaala Caliyu radia allaahu canhu, Cali baa wuxuu yidhi: anshudu Allaha man kaana haahunaa, Ilaahay baan waxaan ku dhaarinayaa dadka halkan joogay min Ashjaca, qowska reer Ashjaca, qabiilka reer Ashjac waxay meesha ka joogaan dhaarinayaayo, Alla ku dhaarinayaaye. Ataclamuuna, reer Ashjacoo ma ogtihiin, ana rasuula Allahi sala allahu alayh wasalam inuu ahdaa hadiyeeyey ama ahdaa ilayhi xaggiisa rajulun, nin inuu u soo hadiyeeyey ximaara waxshin, dameerfarow hilibkiis, waa Asacab bin Jathaama Allaythi, wa huwa nabigu muxrimun muxrima oo wadaan iyo abwaab meelaha jooga. Fa abaa inuu ka diiday, ma ogtihiin, an yakulahu, inuu cuno? Qaaluu nacam, haabay dheheen. Wakata anigana saasaan u diiday buu yidhi. Qaala xadaana Abu Salama Muusa bnu Ismaaciil akhbarana Xamaad can Qays can Caطaa can ibni Cabaasin anahu qaal: yaa Zayd ibna Arqam, buu yidhi, Ibn Cabaas baa dhahay, Zayd bnu Arqamow, hal calimta, ma ogtahay si gaara adigu, ana rasuula Allahi sala allahu aleyh wasalam nabigu hudiya in loo hadiyeeyey ileyhi xaggiisa cuduudun aw cadudu saydin, ugaadh cududeed, yacni garab iyo cududaa iyo neef ugaadha oo la soo ugaadhay garabkiisa in nabiga loo soo hadiyeeyo, falam yaqbalhu, unan aqbalin, ma og tahay? Wa qaala annaa xurum, annagoo muxrimiin baa nahay inuu yidhi oo saa u diiday, ma garanaysaa? Qaala nacam, haa buu yidhi. Marka daraaddii baa loo soo ogaaday, saasuu u diiday. Waa kii dhihi jiray: innaa lam naruddahu ilayka ilaa annaa xurum, waxaan kugu celinay muxrimiin baa nahay. Culammadana waxay ka fahmeen in liajli loo soo ogaaray si loo jamciyo bayna hada alxadiid iyo xadiidu Abi Qataada oo imaan doona. Qaala xadaana Qutayba bnu Saciidin akhbarana Yacquub can Aliskindiraani Alqaari can Camr can Cabdilmuطalibin can Jaabir bn Cabdillahi qaala samictu rasuula allahi sala allah alay wasalam yaquul: sayd lbari, ugaadha beriga, ilan ardadu iyo kura alardiya meel biyo ku jiraan iyo meel beri ay u qaybsantaa. Midda marka beriga lakum xalaalun, xalaal bay inii tahay, maa lam tasiiduuhu, haddayn idinka soo ugaadhanin, aw yusaadu lakum, aanan ii ugaarin idinka dartiin. Adigana maada soo ugaarin, daraadana lama soo ugaarin, hilibkii ugaadha ood la cunayan baad ka soo kordhacday, waa iskala cuni kartaa adoo xaj ama cumro ku jira. Qaala Abu Daawuud: idaa tanaasaca alkhabaraan, haddii laba khabar ay iskhilaafaan, tanaasucun macnaa ikhtalafaan, cani nabiy, nabigana laga wariyay labada khabarba, yundaru, waxaa la fiirin, bimaa akhada bihi asxaabuhu, saxaabadiisa midkay qaateen baa la fiirin. Xadiidku daciif weeyaan, macnuhu waa sax, laakiin waa goorma marka loo wuxuu ishaarayaa labada khabar midka dambe ee la qaatay saxaabadu qaateen inuu naasikh yahay, ka horena mansuuq yahay. Marka nasakh la aadi mahayo hadday suuragal tahay jamac, liannahu jamcu wuxuu faa'iideeyaa icmaalu lkul, dhammaan nusuusta in lagu camal falo oo mid walba wej iyo dariiq la qaadsiiyo. Amaa naskhu waa rafcu xukmin, daliilu xukmin saabiqin oo la kor yeelo oo la rafciyo isagoo dhanba bixukmin bilaaxiqin, xukun dambe lagu rafciyo, kii dambe uu noqdo macmuul, kii horena la iska ihmaaliyo. Marka icmaalu lkulli awlaa min ihmaali lbacdi, in nusuusta dhammaan la camal siiyo oo la jamciyo. Jamaca waa awalu maslak min masaaliki atacaamul maca nusuusi mutacaarida fi daahir, nusuusta daahirkeeda istacaarudaysa maslaga ugu horreeya lagula macaamilo waxaa weeyaan maslakuljamci. Hadday suuroobi karto la aadi maayo nasakh, tarjiix kalena la aadi maayo. Qaala xadaana Cabdullahi bnu Maslama can Malikin, Malik ibn Anas abi Cabdillaah, can Abi Nadar mawla Cumar bn Cubaydillaahi Taymi can Naafic mawla bn Abi Qataadata Alansaari can Abi Qataada anahu kaan, Abi Qataada wuxuu ahaa Alxaaris bnu Ribciy baa magaciisa la dhahaaye, faarisu rasuulilah weeye, kaana maca rasuulilah, nabigu la socday calayhi salaam, xataa ida kaana bibacdi dariiqi Maka, waddadii Maka xaggeeda u socotay markay marayaan meel ka mida, takhallafa maca asxaabin lahu, wuxuu la daahay Abu Qataada maca asxaabin, asxaab lahu, asaga asxaabtiisa ka mid ah oo muxrimiinahoo cumro niyooday, cumrat alqada oo Alxudaybiya labada mid wey. Waa xilligii intaa weli Maka la furin, cabsi baa jirtay.
Saas darteed buu nabiga Abu Qataadiya koox kale wuxuu yidhi dariiqu saaxil, waddada xeebta idinka qaada oo bal cadow meelaha socdo dhabar jabin ugu maagan naga ilaaliya. Intii kale marka way xarmadeen, cumray niyoodeen. Abi Qataada laakiin isaga muuna niyoonin weli. Wa huwa Abu Qataada hayru muxrimin, muxrim hayrkii wayaanoo weli muuna niyoonin. Fa ra'aa wuxuu arkay Abu Qataada ximaaran waxshiya, dameer farow ayuu arkay. Ilaan ximaaru unsiga iyo ehliga iyo dadka ay rartaan iyo midka waxshiga duurjoogta labadaba ximaar baa la dhahaa. Kaas duurjoogga xalaal way hilibkiisa, laakiin midkan ehliga asagu waa xaaraan, waa la xarimay. Ra'aa wuxuu arkay ximaaran waxshiyan fastawaa calaa farasi, faraskiisii buu ku booday oo ku dul ekaaday inuu faraskaasi ku caydhsadu rabaa ugaadhaas, ilaan asagu xaj iyo cumro midna ma soo xarmanin. Qaal fasa'ala wuxuu weydiiyey oo uu ka degdegay asxaabahu asxaabtiisi an yunaawiluuhu inay u laacaan sawdahu shaabuuggiisii. War shaabuugga faraskaan ku garaacaya dhulka yaalla ii laaca ayuu yidhi, faraskuu saaran yahay. Fa abow, waa ka diideen, kugu kaalmayn maynay dheheen, annagu muxrimiin baan nahay. Fa abow. Fasa'alahum wuxuu haddana weydiistay rubxa waranka, warankaa ii laaca. Fa abow, waa ka diideen. Fa akhada warankiisii iyo shaabuuggiisii intuu soo degay qaatay, uma shadda wuxuu eriyey cala alximaari dameer falowgii, faqatalah, mid waliba ataan oo dhadiga ayuu la gaadhay oo baruura tiibuu ku dhuftay oo soo boqongooyey, soo jiiday gawrac iyo markaasuu deena kariyey. Hadduu kariyey fa akala minhu waxaa ka cunay xaggiisii bacdu asxaabi rasuuliillah, qaar saxaabada ka mida calayhi salaatu wasalaam, nabiga saxaabadiisa hilibkii wax ka cuneen. Wa abaa bacdum, qaarkood way diideenoo cumuumkii oo ah waxurima calaykum saydulbarridii ayay cumuum ka dhigeenoo waxay dheheen annaga taaban mayno. Kuwana waxay dheheen annaga ma annaga ka qayb qaadanay, waa iskala cunaynaa. Ijtihaadkii baa nabiga loo geeyey liyuqarir, isaguu nabiga u taqriiriyo midka saxda ah labadaa ijtihaad kee saxa. Falamaa adrakuu rasuula allah, markay nabiga calayhi salaatu wasalaam gaadheen meel suqyaa la yidhaahdo, sa'aluuhu waxay weydiiyeen nabigu can dalika masaladaas. Abi Qataada ugaadhaasa soo qabtay oo annagana waa la cunay, qaarkood way diideen. Faqaala markaasuu nabigu wuxuu yidhi inamaa hiya ducmatun, haddayna idinka ka qayb qaadanin waa ducma cunto adcamakumuuhaa uu ina quudiyey allahu ilaahay tacala korahayey. Waa cunto ilahayna siiyey, alla sii wey, ilahay baa ina siiyey, idinka miyaad shaqo ku lahaydeen oo maya, soo asaguna xalaal mooyahen oo muxrim muuna isagoon xarmanin muuna soo haa cuna. Saasuu nabiga sala allah alay wasalam. Xadiidka kaa hor iyo kan labada xadiid labada wej baa lagu kala jamciyaa. Baabuljaraadi lilmuxrim, jaraadka waa bahalka ayaxa la yidhaahdee. Ayaxa baryahan dambe waa soo noqnoqday oo waa la bartay hadda. Bahalkan waaweyn ee kamajaanka waaweyn aad mooddo ee hurdufaya boodaya faraha badan raxan raxanta u socda, waa kii magaalada lagu soo marayba asagoo geedi ah. Bahalka asaga ah muxrimka ma cuni karaa mise maya? Xadaanaa wuxuu ka mid yahay waxyaalaha la xarimay maytadiisa xataa. Uxilla lana maytataani wadamaan uu nabiga calayh salaam. Labada bakti ee la cuni waxaa ka mida asamak waljaraad, malayga iyo ayaxa, iyagoo baktiga laska duwan oo laska qurursan oo la cuni. Marka laakiin haddaad muxrim tahay ugaar buu noqonoo mise lama ogolo mise waa la aqbalaya. Xadaanaa Maxamed bnu Ciisa akhbaranaa Xamaad can Maymuun bnu Jaabaan can Abi Raaficin can Abi Hurayra can inabiy sala allahu alayh wasalam qaala aljaraadu min sayd ilbaxr. Jaraadkan aad arkaysaan ugaadha baddu ka mid yahay, isagoo didii xagga badda ka yimid yuu mararka qaar berriga usoo wax doontaa. Marka qofkii ugaadha isagoo muxrima waxba dhibaato ah malaho, uxilla lakum sayd albaxri ayuu soo gelayaa. Saasuu ka wada xadiidkuna daciif weeyaan. Cumar bin Khadaab radia allahu canhu wuxuu ku xukumay fidye iyo hadiye in la bixiyo haddii ugaadh jaraad la ugaadho. Qaar culamada ka mida marka waxay u qaybinayaan inuu berri iyo baxri u qaybsamo. Midka baxriga ahna saydulbaxri baa la raacin, ka berriga ahna saydulberri baa la raacinaya. Kacab binu Maalik buu ku yidhi bal xukun ila yaxkumu bihi dawaa cadli bay aheede, ninkii ugaadh isku taabtaa laba qof oo caadiliina loo bixinoo leeya ugaadhan wax ka soo saara, maxaa qofkan la saaraya oo qaraaba maaliya ah oo dushiisa ah? Markaasu wuxuu yidhi dirham soo ma aha jaraad, haa halkii jaraad waxaan ku xukumay buu yidhi dirham. Markaasuu wuxuu yidhi innaka latamliku darhama, dirham adiga waad heli, dirhamkii heli baa tahay, waxa saa u leedahay oo ku sahlan yahay, saas ka wadaa. Markaasuu wuxuu yidhi latamratun khayrun min jaraada, xabad timiraaba ka fiican be, maxaad dirham u gaarsiisay. Qaala xadaana Musadad akhbarana Cabdulwaarith can Xabiib almucallim can Abi Lmahzuum can Abi Hurayra qaal asabnaa sirman, waxaan helay koox ama darban jamaaco min jaraadin ayax ah ayaan ka dul dhacnay. Fa kaana rajulu ninbaa wuxuu ahaa yadribu kii garaaca bisawdi ushiisa wahuwa muxrim, nin muxrim ahaa oo xaj iyo cumro ku jiray baa ushii la dhacayna waa wax fara badan oo la waayi maysid. Faqiila lahu waxaa lagu yidhi ina hada laa yaslux, war arrinka ma banaana, muxrim baa tahay, maxaad u ugaadhanaysaa? Fadukira dalika linabiy, nabigaa loo sheegay calayh salaam, faqaal inamaa huwa min sayd baxri, maya waa ugaadha baxriga wayaan badda oo dhib ma laha.
Samictu Aba Daawuud yaquul Abulmahzuum daciif weeyaan, walxadiiaani jamiican wahm, labada xadiisba waa wahmi iyo ismoosiis, daciif jiddan weeya weliba. Xadaana Muusa bn Ismaaciil akhbarana Xamaad can Maymuun bn Jaabaan can Abi Raafic can Kacb qaal aljaraadu min sayd ilbaxri, daciif wey xadiidkan. Baabu lfidyati, fi lfidyati, fidyadii ku saabsan yahay, fidyadii iyo wixii qofka muxrimka ah uu bixinayay oo waxyaalaha korka kore hadiyaa laga dhahaa. Hadyigaasna midna waa waajib min ajli nusuk, camal nusuk ah oo muxuu ahaa qofkii uu la yimid darteed bay ugu waajibi, mutcadii iyo tamatucii iyo qiraankii oo kale, camal uu la yimid darteed ba ugu waajibaya. Midna wuxuu u waajibaa min ajli ikhlaal binusuk, camalkii xajka mid ka mid ahaa naqsi lagu sameeyey, ikhlaal buu qofka la yimid oo waxbuu nusqaamiyey, miiqaadkiibuu maalan iyuu ka tegay asagoo xarmashadii miiqaad kama soo xarmanin, waajibaatulxaj buu ka tegay mid ka mida, ama maxduuraadka mid kamida ku dhacay, timihii buu xiray. Midna waa hadyigii iska tatawuc ahaa ee kii nabiga uu gowracay oo kale calayhi salaatu wasalaam. Fidyada marka waa midda wax ku timaada ama shay nusug oo lala yimid oo ku tamatucday xaj iyo cumro isku dar ama midkooda hormarisay ama ikhlaal ku yimid ayay fidyadu hadda ku socotaa. Qaala xadaana Wahb bnu Baqiya can Khaalid Aطaxaan ibni Cabdillaah can Khaalid Alxadaa ibni Mihraan can Abi Qilaabata Aljarmi Cabdullahi bni Zayd can Cabdiraxmaan bn Abi Leyla can Kacb bni Cujrata radia allahu canhu ana rasuula allahi sala allah aleh wasalam mara bihi, wuxuu soo maray Kacb binu Cujraha zaman alxudaybiya, zamankii Xudaybiya, waa cumradii sanadkii lixaad nabiga uu markuu hijrooday kadib u horreysay uu soo mohdo inuu Maka imaado, uu mohdo cumraysto. Meesha Xudaybiya la yihahda laas ama ceel meesha ku yaallo u ahaa, halkaasaa marka lagu hor istaagay nabiga saxaabadiisa oo markii dambena ka soo laabteen. Zamankaas wuxuu u imaaday Kacab binu Cujre oo meel fadhiya oo weliba meel dab ah ku yar shishidaya. Fa qaala wuxuu yidhi, isagoo injirtii intay ka soo baxday madaxiisa indhihiisa ay ku socotaba iyo wejigiisa, fa qaala wuxuu yidhi: qad aadaaka, war ma kuu dhibayaa hawaamu ra'sika, xasharaadka madaxa ku socda ee siqaaya ee indhaha u soo baxay ma ku dhibayaa? Qaala nacam, haa. Injirtu dee markay badato madaxii ma qarinaayo, way soo baxaysaa, ayadii baa isriixaysa. Wejigii bay timid, ma ku dhibayaa? Qaala nacam, haa. Nabi allow, injir hal xabaa maantood aad xoqaysaa, qofkuu xoqi, maxaad u malaynaysaa? De markaa qabays la'aanta iyo nadaafad darrida iyo arrimahaas, waa nin mujaahid oo safar dheerna ka yimid, biyo lagu qabaysta male, timihii waa baxeen, xaalado kulul baa lagu sugan yahay iyo qorka cimilada kulul, dhididkii baa bixi, waxaasu ka dhalanayaa. Radia allahu canhu saxaabigaas arrimaha qabsaday sidaasay ahayd. Laasiyama qofka haddii xogo xanuun iyo u sii weheliyo oo madaxii iyo booga iyo wax saasoo kale ay ka galaan, kaba sii darana way sii dhuuqaysaa. Marka arrintaa ma ku dhibaysaa? Qaala nacam, haa. Faqaala nabiyu sala allah alay wasalam baa wuxuu yidhi: axliq, xiir, timaha iska xir, uma adbax shaata, neef ariga gowrac, nusukan xaalay tahay midaad ku cibaadaysanayso nasiika ah oo dabiixa ah, aw amase sum alaata ayaam, ama 3 beri soom, aw idcam, ama adcim, quudi, alaaata aasucin, 3 suus, min tamrin, timira, calaa sittati masaakiina, lix miskiin u qaybi, oo miskiin walba marka nisfu saac buu noqon. Markii saddex suus loo qaybiyo lix miskiin, miskiin walbaba kiilo iyo rubuc baa ku soo hagaagi, kiilo iyo rubuc ayaa ku soo hagaagaysa nisfu saaca. Marka sidaa yeel buu yidhi. Ninka isaga marka kafaaradiisa ama fidyadiisa waa mukhayar, saddexdaa midkuu rabo ayuu bixinaya. Aayaddaana muxuu ahaa sheegtay mujmal ayadoo ah, mujmalkiina sunnadaa bayaamisay: faman kaana minkum mariidan oo bihi aadan min ra'sihi fafidyatu min siyaamin aw sadaqatin aw nusuk. Siyaam bay aayaddu iska tiri, siyaamkii waa alaata ayaam, 3 beri, xadiidkaa fasiray. Sadaqadaasna adcim alaata aasucin, 3 saac lix miskiin u qaybi weeyaan. Nusugana waa shaat, neef ari ah. Marka mujmalu lqur'aan tufasiruhu sunna, sunnada nabiga calayhi salaam baa caddaynaysa oo fasiraysa. Ahamiyada sunnada ay u leedahay qur'aanka ayaana ka qaadanaysaa. Arrintana waa mukhayar, kafaaraadka qaarna waa muratab, qaarna waa mukhayar. Tan waa mukhayar, midkaa rabto, ama 3 beri soon, ama miskiin quudi, lix miskiin quudi, ama haddii kale neef gowrac baa la yidhi. Marka xadiidkan waxaa uu jamhuurtaa qabtaa wixii cunto ah oo dacaam ah oo masaakiin fidye iyo kafaaro loo bixin in miskiin walbaba loo xisaabiyo nisfu saac, kiilo iyo rubuc. Madhabuljamhuur xadiidkanay daliishadaan. Masaa-isha kale ee idcaamu liska yirina kaley ku qiyaas ooga dhigaan oo asal intay oga dhigaan iyo furuucdaa kalena soo haleeshiyaan, bijaamici ana kula minha fidya oo kafaara inay tahay ayay ku jamciyaan oo xukunkii iskugu keenaan. Bikhilaafi Abu Xaniifa, Abu Xaniifa wuu khilaafsan yahay asagu oo wuxuu leey miskiin walbaba suus kaamila, 2 kiiliya bar ayaa la siinaya. Asaguna kafaarat almujaamici nahaara Ramadaan, ninkii maalin Ramadaan islaantiisa jimaacay Oo situuna saacantii lagu saaray, kaas ayuu markaa ayuu qiyaas qaadanayaa. Miskiin walbaba saac ayaa soo aroortay xadiidkaasi faraqii. Marka taasuu marka isagana oga qiyaas qaatay wixii aan la caddaynin saaca intuu yahay, kaasaa looga qiyaasano. Miskiin walbaba waxaa weeyaan 2 kiilo, waxaan ujeeda kiilo, 2 kiilo iyo bar oo saac ah. Qaala xadaana Muusa bn Ismaaciil akhbarana Xamaad bnu Salma can Daawuud can Ishacbiy can Cabdiraxmaan bin Abi Leyla can Kacb bin Cujra ana rasuula allahi sala allah alيh ali wasalam qaala lahu, nabiga Kacab wuxuu ku yidhi: in shita, haddaad rabto, fansub, gowrac, nasiika, neef ariga gowrac, timaa iska xiro. Wain shita, haddaad rabtana, fasum alaata ayaam, 3 beri soon. Wain shita, haddaad rabtana, faadcim alaata aasucin, saddex suus u qaybi, min timrin, timira, lisitati masaakiina, lix miskiin oo miskiin walbaba nisfu saac oo kiiliya rubaca. Qaala xadaana Ibnu Muhana Alcanasi Abu Muusa akhbarana Cabdulwahaab Athaqafi xa xadaana Nasr bn Cali Aljahdami qaala akhbarana Yaziid bnu Zureyc, wahada lafd Ibnu Muhana, can Daawuud can Caamir Ashacbi can Kacb bn Cujrata ana rasuula allahi sala allah alay wasalam mara bihi, Kacab buu soo maray, zamn Alxudaybiya, waqtigii Xudaybiya, fadakara alqisa. Qaala faqaala: Amacaka damun? Wax gowracdo oo dhiig ah oo gowracda ma helaysaa? Qaala: laa, maya. Qaala: fasum alaata ayaam, 3 beri soon, oo tasadaq, sadaqa, bialaata aasucin min tamrin calaa sittati masaakiin u qayb bayna kulli miskiinayn, laba miskiinba waxaa isku siisaa saacun, suus kaamil ah. Haddii loo kala gooya mid walba nisfu saac buu heli. Qaala xadaana Qutayba bnu Saciid xadaana Leyth can Naafic ana rajula min alansaar akhbarahu can Kacb bni Cujra wa kaana qad asaabahu fii ra'si, madaxa waxaa ka galay adan, wax dhiba oo injir baa dhibaysay, faxalaqa, timihii buu iska xiiray biamri nabiy. Faamarahu nabiyu baa amray calayhi salaam an yuhdiya hadya, inuu hadyo bixiyo, baqarata, neef lo ah daciif. Wa qowluhu baqara munkar, xadiidku sanad ahaan waa daciif, lafdiga baqaraana waa munkar oo intuu daciif yahay ayuu haddana khilaafay riwaayat hiqaat. Munkar haddaad maqasho waa daciifun yukhaalifu hiqaat, shaadkuna waa qof hiqa ah oo dad hiqaadahoo ka badan ama ka raajaxsan khilaafayo. Marka waxaa weye kan laba dacfigii sanadkaha iyo mukhaalafadii iyo isku darsaday. Qaala xadaana Maxamed bnu Mansuur akhbarana Yacquub ibnu Ibraahim bnu Sacdin qaala xadaana abi Ibrahim bnu Sacd can ibni Isxaaq Almadani qaala xadaana Abani can ibni Saalixin can Xakam bn Cutayba Alkuufi can Cabdiraxmaan bin Abi Leyla can Kacb bin Cujra radi allahu canhu qaala: asaabanii, waxaa igu dhacay buu yidhi, hawaamun, xasharaad iyo injir yaa fii ra'si, madaxayga ku dhalatay buu yidhi. Wa ana aniguna maca rasuulillah, nabigu maciisa aan ahay, sala allah alay wasalam, caama Alxudaybiya, sanadkii Xudaybiya, xataa takhawaftu calaa basari, indhahaygaabaan u yaabay buu u cabsaday buu yidhi. Baashii waxay ka dardartaba indhihii u soo baxday oo igala bixi gaadhay, iga soo geli gaadhay. Waa dee xaaladahaas way. Hadda wanjir waxaan malaynayaa dadka badankood waqti hore ugu dambaysay bidhaanteeda, xataa qaar baa laga yaaba inayna garanaynin say u zuushay ee nadaafadii iyo markay imaatay. Meelaha baadiyaha laga yaabaa un inay loogu tago oo timaha iyo maryaha iyo meelahay gelgeli jirtay. Daayib, marka hore qandhicil bay ka bilaabani, qandhicilkaas haddana yaa qarxi oo injir isku bedeli. Waa khatar wey bahashaas. Marka dambana waxay isku bedeli kartaa cadho, qofka cadhay ku ridi. Faanzala allahu caza wajal, raggan markaa nicmada Ilaahay siiyey ee dharka isku babedelanaya ee saabuunta isla dhacaaya ee biyaha haysta, Ilahay ku shukriyaano subxaana wa tacaala nicmada Ilaahay siiyey ee dad badan ayna waayeen ee duruuf lala soo maray dad badan ay ka sheekeen karaan. Marka haadihi nicma shukri bay mudan tahay. Haddii kale dee nicmadaasi khatar bay ku sugan tahay haddii shaakiriin la noqon waayo. Allahuma ijcalna min ashaakiriin, Ilahu naga dhig kuwa ku shukriya nicmadaada. Wax marka hadda wax weyn baad u arkeenin baa wallaahi khatarteeda iska leh oo dhibkeeda iska leh. Qof injir lagu salliday oo sun yeelaan helaynin, maradii wuxuu ku dhaqda haynin, wuxuu iskaga bedela haynin, caawo dhan isxoqaaya, waxba isagoo iska ogey gacanta la gelaya. Faanzala allahu caza wajal, Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu soo dejiyey fiya buu ilahi saxaabigu aniga sababtay: faman kaana minkum mariidan, qofkii jirada idinka naga mid oo bihi adan, dhib u haysto, min ra'si, xagga madaxa, ha xiiro oo deena fidyaha iska bixiyo, fafidyatu min siyaamin aw sadaqatin aw nusuk. Laakiin waa alcibra bicumuumi lafdi laa bikhusuusi sabab. Arrinta markaa caam bay noqotay, qof kasta oo sidaa ay qabsato oo xaaji ama muctamira waddadaasuu qaadi. Qaala fadacaanii rasuulu llahi baa ii yeeray sala allahu alay wasalam, faqaala lii, wuxuu igu yidhi: axriq ra'saka, madaxa iska xiir, wasum alaata ayaam, 3 barina soon, aw ama adcim, quudi, sittata masaakiina, lix miskiin, faraqan, dambiil, min zabiiba u qaybi, aw unsuk shaata, neef ariga gowrac. Faxalaqtu ra'sii, madaxii baan iska xiiray, uma nasaktu, markaasaa dee nusugii iyo gowracii bixiyey. Xasan weeye xadiidku, laakiin dikra zabiibi munkar walmaxfuudu tamru kama fi axaadiidi ilbaab. Axaadiista baabkaasaan kusoo marray timir unbay ahayd, marka lafdu zabiib munkar weeye. Qaala xadaana Cabdullaahi bnu Maslamata Alqacnabi can Malik bni Anasin can Cabdilkariim bni Malik Aljazari can Cabdiraxmaan bn Abi Leyla can Kacb bni Cujra fi hadi alqisa zaada Aya dalika saddexdaa midkii facalta aad samayso ajza canka waa kaa asaxaysa, waa kaa gudaysaa. Baabulixsaari, ixsaarkiibuu ku saabsan yahay. Ixsaarku waxaa weeyaan waa manci qofkii xaajiga ama muctamirka laga manciyo inuu gaaro xaramka iyo beytki gaaro ayaa waxaa la dhahaa ixsaar la dhahaa. Abu Xaniife iyo jamhuur baa isku khilaafay. Jamhuur Abu Xaniife wuxuu leeyahay wax alla wixii qofka ka xaniba ama isagoo xanuunsaday ama gaadiidku ka banjaray oo ka wax ka soo gaaray ama cadow hor istaagay, intaba ixsaar baa lagu xumbaari, meesha uu dhaafi waayo ku taxalluli waana soo noqonayaa. Jamhuurtuse waxay leeyihiin laa xasra ila alcaduw, cadow waxaan ka ahayn looma taxallulayo, wixii intaan ahayn weli muxrim baad ahaanaysaa ilaa waqtigii aad ay kuu suurowdo. Sidana iskugu khilaafeen. Xadaana Musadad akhbarana Yaxya can Xajaaj, laakiin midkan Abu Xaniifa xoog badan madhabka Abu Xaniife lima yaati min anusuus alwaadixa fi hada ku cad, nusuustana ku cad soo socota. Qaala xadaana Musadad bn Musarhad akhbarana Yaxya bnu Saciid can Xajaaj asawaaf qaala xadaana Yaxya bn Abi Kathiir can Cikrima qaala samictu Alxajaaj ibnu Camr Alansaari qaala qaala rasuulu llahi sala allah alay wasalam wuxuu yihi man kusira, qofkii la jabiyo ow caraja ama dhutiyo oo dhutinuu marka hore wadanin baa kusoo daridisay, faqad xalla, waa xalaaloobay, waa xalaaloobay, halkaas ku xalaaloobay oo dharkiisii mukhiidkaabuu xidhatimuu iska xiirayaayo. Wa calayhi alxaju, xaj baana korkiisa ah min qaabilin, sanadka soo socda. Qaala Cikrima fasaltu Ibna Cabaas wa Abaa Hurayra can dalika faqaala sadaqa, run buu sheegay. Sanadka soo socduu xajinayaa. Wujuub miyaa mise waa sunno iyo istixbaab ayay ka hadlayeen culummadu. Sida xoogga badana waajib maaha. Qofkii gaari waayo xajkii cudurdaarkaa uu ka reeba, col baa reebay, dowladihii maarata yaa hor istaagay ama ma dhib kalaa qabsadayba, qofka asaga ah halkaas ku taxallulayaa, halkaasayna cumradiisa iyo xajkiisa ugu asaxeen. Waxaa u daliila cumrat alxudaybiya markii nabiga la hor istaagay sanadka dambe inuu loo ogolaaday inuu soo cumraysto. Cumrat alqadaa, labadaas lafdigaasi luqadaasi taradudka ku jira oo muxuu ahaa qadaa min alqadiya walmuqaadaat miyaa laga wadaa mise min alqadaa yaqduu qadaa'an yuu ka wadaa, oo qadihii oo did lada ahaa miyaa loola jeedaa cumrat alqadaa, mise mehe min alqadiyati walmusaalaxa, bunuuddii iyo heshiiskii baa loola jeedaa oo qadiyo la yidhaahdo iyo muqaadaa, taas miyaa tanay isku khilaafsan yihiin. Marka qolada tiri waa qadaa oo waa wax tagay oo muxuuha la qalaynayo laga daba imaanayo, waxay yidhaahdeen waajib weeye qofka muxsarka ah inuu qadeeyo markuu xaloola sanad kale uu soo qadeeyo. Waa halkaasay ka qaateen. Waxaase xoog badan meehe inaan qadahan qadihii muxuu aha shay la qadaynayay diyada muxuu aha addaha ka soo horjeeday unan ahayn, taasaa xoog badan inuun ahayn ee loola jeedo cumrat alqadaa, cumradii qadiyada iyo heshiiska iyo sulxiga uu dhigayay in sanad dambe la imaan karo. Taas inay tahay waxa daliila 1400 bay saxaabada nabiga ahaayeen cumrat alxudaybiya. Cumrat lqadaa markuu soo laabtayna dad nabiga la socday cumrat alxudaybiya oo cumradii halkaa ku taxallulay ayaan soo raacay nabiga calayhi salaam. Haddii ay waajib tahay way soo raaci lahaayeen. Saas ileeyahy. Qaala xadathana Moxamed bin Mutawakil Alcasqalaani wasalama qaala waxay dhin akhbarana Cabdurazaaq can Macmar can Yaxya bn Abi Kathiir can Cikrima can Cabdillaahi bn Raaficin can Alxajaaj bn Camr can inabiyi qaal man kusira, qofkii la jabiyo, daabadii baa ka jabtay ama asaga, aw caraja maray waaba dhutiyeyba, aw marida ama waa jirabeen, fadakara macnahu. Qaala Salama bnu Shabiib qaala ambana Macmar buu yidhi xadathana Nufayliyu Annufayli Cubaydillah bn Moxamed Anufayli qaala akhbarana Moxamed bnu Salamata can Moxamed bn Isxaaq Almadani can Camr bn Maymuun qaala samictu Abaa Xaadir Alximyari ayaan maqlay oo yuxadiu warrami Abi Maymuun binu Mahraan ka warramaya qaal kharajtu waan baxay muctamiran xaalaha mid cumraysanaya caama xaasara ahlu Shaam, sanadkii reer Shaam ay go'doomiyeen Ibna Zubayr, Cabdullahi bnu Zubayr, oo isagana bayca lala galay oo ay reer Maka iyo reer Madiina Xijaas isagay doorteen oo ay dheheen adiga amiirulmuminiin noo ah. Reer Shaam baa ka hor imaaday Cabdilmalik binu Marwaan iyo ciidamo uu wato, Xajaaj baa lagu soo diray bimakata, Maka ayay go'doomiyeen Cabdullahi binu Zubayr ciidankiisii. Markaasaa weliba manjaniiq lala dhacay Kacbadii. Wa bacaa macii rijaal. Marka wuxuu leeyahy ninka la yidhaahdo Abi Maymuun binu Mihraan xilligaasaan baxay buu yidhi. Wabacaa macii rijaalu min qowmi, rag qoomkayga kamidana waxaaba i raaciyeen xajkii markaan u socdo bihadyin hadiyo, waxay dhe naga gaadhsiiye xaramka. Xaaladaasaana taagan, xaalintaa hubinti la'aanta ah ee dhiilo colaadeed ah ayaa taagan oo Kacbadii yaaba dagaal ay maaragtay ka taagan tahay. Falama intahaynaa ilaa ahli Shaam, markaan reer Shaam aan ciidankoodii gaaray meeshay fadhiyeen oo Kacbadii agteeda iyo Makaa kaba fogeyn, manacuunaa waxay noo diideen an nadkhula alxarama, xaramka inaan galno, meesha dagaal baa ka socda hagelina. Fanaxartu lhadya, hadyadeedii baa iska gowracay makaanii meeshii aan dhaafi waayey aan xoolihii ku gowracay. Uma xalaltu, waabaan xalaaloobay oo dharkii ixraamkii baa iska siibay oo dharkayga caadigaa baan xidhay. Uma rajactu, halkii baan ka soo laabtay. Falama kaana min alcaami almuqbil.
Sanadkii soo qaabishanaa markii la gaaray, kharajtu waxaan soo baxay liaqdiya cumratii, saan cumradaydii u qadeeyo. Faataytu ibna Cabaas baan u imaaday, fasa'altu waan weydiiyey arrinkaa, faqaal abdil ilhadya, hadyadii bedel. Soo hadyadii hore ayadoon kacbada gaarin maada gowricin? Haa, hadyan baaliqalkacba baa la rabee, hadyadaadi haddii kacbada gaari weyda hadyo kale hadda ku bedel oo haddana hadyi adoo wada tag. Fa ina rasuula allahi sala allah alay wasalam amara asxaaba, wuxuu amray yubadilu alhadya inay bedelaan alladii naxaruu caama alxudaybiya ay gowraceen fii cumrati alqadaa buu amray. Tii cumrat alxudaybiya ay gowraceen ay gaari waayeen kacbada, bedelkeediibuu cumrat lqadaa wuxuu yahay hadyo kale keena. Xadiidku daciif weeyaan. Baabu dukhuuli makata, almaka almukarama gelitaankeedii buu ku saabsan yahay, meesha laga galay iyo meesha nabiga ka galay iyo aadaabtii ku saabsaneed ee qabayskii iyo waxyaalaha ku saabsan kaasoo hadda ka hadlaya. Qaala xadaanaa Maxamed bnu Cubayd qaala xadaanaa Xamaad bnu Zayd. Nusakda qaar wuxuu qorayaan xadaanaa Axmed bnu Xambal qaala xadaanaa Ismaaciil xa xadaanaa Maxamed bnu Cubayd, saas isku raacinaya. Qaala xadaanaa Xamaad bnu Zaydin can Ayuuba ibn Abi Tamiim Sakhtiyaani can Naafic mawla bni Cumara ana bna Cumar, Cabdullaahi bni Cumar, kaana wuxuu idaa qadima Makata, markuu magaalada Maka galo Cabdullaahi bni Cumar, baata wuxuu baryi jiray bidiidawa. Diiduwa meesha la yidhaahdo ayuu baryi jiray. Diiduwadu waa meel xaramka ka mid ah, weliba kacbada ama kasii dheereenba, oo hadda waxayba soo gashayba saaxadii xaram muxuu aha masjidka ayay hadda afka u saaran tahay. Ceel baa ku yaala Diiduwan, waa ceel uu nabiga calayh salaam biyihiisa ka qabaystay. Ilaa maanta ahartii iyo raadkii sidii weeyaan oo bi'ri Diiduwa ayaa la yidhaahdaa, oo dhismo meesha ku taalla ayaad arkaysaa oo weli ku qoran Diiduwa. Waddada Madiina ee shaariculmadiina la yidhaahdo, xaafadda Jarwal, halkaasay ku toosan tahay, oo masjidka waddada toobiyaha laga galo halkaasay ku taallaa. Halkaasuu marka baryi jiray xataa yusbixa, ilaa uu waaga uga baryo, wayaqtasila, halkaasuu ku qabaysan jiray. Uma yadkhulu Makata nahaaran, markaasuu Maka maalinimo geli jiray. Wayadkuru Ibnu Cumar wuxuu sheegi jiray can inabiyi sala allahu alay wasalam annahu nabigu facalah, inuu nabigu sidaa yeelay xajatulwadaac, oo meeshaa intuu degay ku qabaystay, marka maalinimo uu Maka galay ama xaramka uu galay, taasuu sheegi jiray. Hadde Maka markaas intaasay ka koobneede, hadda waa weeyaan xaramkii bay u dhowdahay, Maka way weynaatay. Ayib, marka waa waddadii ku toosnayd rasuulka Madiina xaggeeda uu ka yimid, halkaasuu ku degi jiray, ku qabaysan jiray, kadib uu deena yuu kacbada tegi jiray rasuulka sala allah alay wasalam. Qala xadaana Cabdullahi bnu Jacfar Albarmaki qaala akhbarana Macan can Malik xaw xadaana Musadad bnu Xambal can Yaxya xaw xadaana Cuthmaan bn Abi Shayba akhbarana Abu Usama jamiica can Cubaydillah can Naafic can Ibni Cumara ana nabiya sala allahu aleyh waali wasalam kaana yadkhulu Makata, makuu geli jiray min athaniyati alculya, kalinta sare. Haniyada waa meesha labada buurood ay ka yar gaaban yihiin, kalingaabada ay buurta ay ka gaaban tahay weeyaane. Haniyat alculya ayaa la yihahdaa, kadana waa la yihahdaa, kada. Qaalaa waxay dhaheen can Yaxya ayay ka wariyeen. Qaalada waa labadan dambe ee isku cadfan, Musadad iyo Axmed bnu Xambal. Can Yaxya bay ka wariyeen, Yaxya bnu Saciid Alqataan riwaayaday ka wariyeen waxay sheegeen ana nabiya sala allah alay wasalam kaana yadkhulu Makata, inuu Maka ka geli jiray min kada. Kada ayuu ka galay, waa haniyat alculya min haniyat albadxaa, toga Badxa la yidhaahdo karinta ku foorarta ayaa maaratay yuu ka soo galay. Wayakhruju wuxuu ka bixi jiray min athaniyati sufla, karinta hoose ee kuda la yidhahdo, bidamilkaafi, kuda iyo kada ayaa la kala dhahaa. Kada waa haniyat alculya, kudana waa haniyat sufla. Zaada Albarmakiyu yacni intay haniyatay Maka, waa Maka labadeeda fangor, labadeeda karmood. Wa xadiidu Musadad atam, Musadad xadiiska ka taabsan xadiid Axmed bin Xambal. Marka dee markii uu nabigu Maka qabanaya fatxu Maka ayay inta badan ku dhacdaa kada iyo kuda, oo uu nabiga calayh salaam waa kaa laga soo guriyay inuu yidhi meeshii uu ku dhaartay ninkii ahaa Xasaan binu Thaabit radia allahu canhu markuu u hanjabayo kufaaru Quraysh inuu isagiyo fardihiisa ay ka soo daadan doonaan, halka ka gala buu yidhi. Hakiltu bunayatii in lam tarawha tuhiiru naqca min kanafay kadaa'in uu yidhi, ama mawqicaha alkadaa, nusaq kala duduwan baa jirtee, halkii ka gala buu yidhi. Marka haniyat alculya ayuu ka soo galay, markuu baxayana haniyatu sufla oo kuda. Laakiin xajkiisa waan soo marray inuu Diiduwan ka galay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Diduwan ama haniyat muxuuha kudadu xaggaa Badxa ayay jirtaayoo maqbarat almucalla dhankeeda ayaa lagu tilmaamaa. Xadaana Cuthmaan bin Abi Shayba qaala akhbarana Abu Usama can Cubaydillahi can Naafic can Ibni Cumar ana nabiy sala allah alay wasalam kaana yakhruju min ariiqi shajara, waddadii Shajara ayuu nabigu markuu baxayo ka bixi jiray. Waa Madiina, tan Madiine wey. Dilxulayfa markuu marayo dariiqu Shajara ayuu ka bixi jiro, Maka ka aadi jiray. Wayadkhulu markuu Madiine soo gelina min ariiqi Almucaras, Mucaras wadadeeda ayuu ka soo geli jiray Madiina. Waa qaabkii nabiga lagu yaqaanay markii uu maaratay safar ka soo galo ama cibaado uu ka yimaado ama ciidaha oo kale iyo mukhaalafatu dariiq, in waddooyinka laisdaba mariyo, waddadii marka hore lagu baxo waddadaha laga soo galo, si amaakin lkhayr Iyo duruqulkhayrka ay kugu farabadato, ay kugu maqnaati kacdo ayaana loola jeedaa. Kamid xikamta ay sheegaan culamada ay ka mid tahay. Qaala xadaana Haaruun bn Cabdillaahi akhbarana Abu Usama Xamaad akhbarana Hishaam bn Curwata can abi Curwa bn Zubayr can Caaisha radia allahu canha qaala dakhala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam baa soo galay caama alfatxi min kada. Kaduna waa haniyat culya, min aclaa Makata, Maka korkeeda kore, karinta kore. Wa dakhala fi cumrati, cumradiina wuxuu ka soo galay min kuda. Wa kaana Curwa wuxuu yadkhulu minhuma, labada waa ka geli jiray jamiican. Wa akharu maa kaana yadkhulu min kuda, inta badanna kudu ka soo geli jiray. Marka nabigana muxuu ka soo wariyey isla asaga laftarkiisa min kada inuu ka soo geli jiray, isagana min kuda buu ka soo galay. Tiibuu u cudurdaarayaa, wuxuu leeyahay ninkan ka warinaya ee Hishaam ee aabbihii ka warinaya wuxuu yidhi wa kaana aqrabuhumaa kada iyo kuda. Kuda waxay ahayd, kaana kuda waxay ahayd aqrabuhumaa labada karmood midda ugu dhow ilaa manzilihi gurigiisa. Hada icdaar wey, waa cudurdaar uu cudurdaarayo. Wuxuu kada uga soo geli waayey sida nabiga kudaa gurigiisa u dhoweyd. Marka gelitaankaasi ma sunno oo maqsuudun lidaatihiba mise waxaa weeyaan uun dariiqun waddadii ku toosan iyo deegaanka ku toosan? Caaisha radia allahu canha Muxasab markay ka hadlaysay oo kale waa kay dhihi jirtay inahu kaana dariiqan ashala likhuruujihi, waa meel bixitaankiisa u sahlan. Xadaana ibnu Muhanى akhbarana Sufyaan bnu Cuyayna can Hishaam bn Curwa can abihi can Caaisha ana nabiya sala allahu alay wasalam kaana idaa dakhala Makata, markuu galo, dakhala min calaaha, meesha kore ay kadaabu ka soo geli jir, wa kharaja min asfaliha, xaggan hoose oo kudana waa ka bixi jir. Baabun fii rafci lyadi idaa ra'a albeyta. Qaar baa culimmadu waxay leeyihiin tafaa'ul baa ku jira oo markuu kada ka soo gelayana ana diinahu aclaa, diintiisa inay sarraysay, bixitaanka meesha hoose oo ka baxayana suhuulat shareecati wa yusriha ayuu tafaa'ulaya oo fiirinaya way dhaheen. Marka waa istimbaadaat alculamaa iyo xikamtu inta badan da wixii aan mansuus ahayn waa wax ijtihaad oo qad yusiibu qad yukhdi, wallahu aclam. Baabun fii rafci lyadi ama yadayni, labada gacmood in kor loo taago idaa ra'a albeyta, markuu qofka beytka arko. Si u socday oo Maka ka soo baxday, Maka hadduu soo baxday Masjidulxaraam oo haddana isagana weyn oo xaafada Ilaahay ka weyn ayaa haddana lasii geli gudaha. Markii loo soo galo Kacbadii oo dhexda ku taalla, Kacba almusharafa, alqiblatu qiblat lmuslimiin ayaad arkaysaa. Qiblada markaad aragto inaad gacmaha kor u taagto oo Ilaahay barido oo taas macnaha taas ku wadaa ma sugan tahay mise ma sugna? Xadaana Yaxya bnu Maciin ana Moxamed bnu Jacfar xadaahum qaala akhbarana Shucba samictu Abaa Qazaca yuxadiu can ilmuhaajir ilmaki, ninkaasuu ka wariyey. Qaala su'ila Jaabir bnu Cabdillahi, waxaa la weydiiyey radia allahu canhu can irajuli, nin yara beyta, Kacbadii arkaaya, yarfacu kor buu u taagaya yaday, labadiisa gacmood. Faqaala wuxuu yidhi maa kuntu araa, anigu oo ma arko axadan qof yafcalu inuu samayn haada gacmo korutaagaas ila alyahuuda, yahuud oo Baytulmaqdis markay arkaan gacmaha kor u taaga baan ku aragnay. Qad xajadnaa, waan xajinay maca rasuuli illaahi sala allah alay wasalam falam yakun yafcaluh, nabiga ma samayn jirin. Xadiidkuna daciif weeyaane, Muhaajir almaki ninkaasaa majhuul oo la daciifiyaa. Bale in gacmaha in kor loo taagi karo waxaa qaba culamo fara badan baa qabta oo ka mid yahay Sufyaan Athawri, Ibn Mubaarak, Axmed bin Xambal, Isxaaq bin Rahwayhi. Xadiidkana way daciifiyeen. Xadiid kale oo Ibnu Cabaas uu soo aroorina soo guurinayo radia allahu canhu ayayna xujaysanayaan oo gacmaha in kor loo taagayo toddoba meelood ay ka mid tahay istiqbaalu beyt, markii beytka la qaabilo kanay ka hormariyeen. Qaala xadaana Muslim bn Ibrahim Alfarahidi qaala akhbarana Salaam bnu Miskiin qaala akhbarana Thaabit Albunani bn Aslam can Cabdillahi bn Rabax Alansari can Abi Hurayrata Dawsi radi allahu canhu ana nabiya sala allahu alay wasalam lama dakhala Maka, markuu galay, daafa bilbeyti, beytkii buu dawaafay, wasallaa ragcatayni buu tukaday, laba ragcadood, khalfa almaqaam, maqaam Ibraahim gadaashiisa, isagoo aayadda ku camalfalaayo watakiduu min maqaami Ibraahim musalla yowma alfatxi bayn arrintaa dhacday. Qaala xadaana Ibnu Xambal, Axmed bnu Xambal, qaala akhbarana Bahs bnu Asad wahashim ibn Lqaasimi qaala akhbarana Sulaymaan bn Mugiirata can Thaabit bn Albunani can Cabdillahi bn Rabaxin can Abi Hurayrata radi allahu canhu qaal aqbala rasuulu llahi sala allah alay wasalam baa soo qaabilay Maka, fadakhala Makata, makuu soo galay. Faaqbala rasuulu llahi, wuxuu nabigu toos u qaabilay sala allah alay wasalam ila alxajar, Xajarul Aswadkii oo Kacbada ku yaala. Fastalamahu, Xajarul Aswadkii buu salaamay. Uma daafa bilbeyti, Kacbadii buu dawaafay. Uma ata Safa, Safa ayuu tegay, facalaah, Safa ayuu koray, waa buur kaaban, buurtiibuu kor kaga istaagay. Xayu meel buuna istaagay yandur uu ka arki ila lbeyti, Kacbada, xagga Kacbada usoo jeedsaday. Tawxiidkii baa lala imaan kadib ducadii waa bilaaban. Farafaca yadayhi, labadiisi gacmood buu nabigu kor u qaaday. Fajacala yadkuru llaha caza wajal, inuu Ilaahay xusaayo bitawxiidi watahliili waducaai. Maa shaaa, wuxuu Ilaahay doonaa an yadkurahu, inuu ku xuso, wayadcuuhu, inuu ducaysanayo ayuu nabigu guda galay. Qaala walansaaru, ansaar musaqara waxay qoraysaa walansaabu ansaab. Ansaabna waa alaxjaaru almansuuba cinda Safa, dhagaxyaha saa loo taagtaagay Safa ayaa ansaab la yidhaahdaa. Ansaartana iyaduna dee ansaaru rasuulillahi baa loo yaqaanaa, laakiin xadiidkan isaga ziyaadadaasi waa la diiday. Taxtahu, hoostiisa ayay ahaayeen ansaar ama ansaab.
Qaala Haashim wuxuu yidhi fadacaa waa barya Alle, waxamid Allah buu ku xamdiyey, wadacaa bimaa shaa an yadcuu. Waa marka Maka la furtay weeyaan oo ansaar inay waardi ka ahaayeen ahaan buu ku wadaa. Marka xadiidkuna saxiix weeye, duuna qowlihi walansaaru taxtahu, intaa daciif weeyaan. Baabun fii taqbiili alxajari, xajarkan xajaru aswad la yidhaahdo in la dhunkado qofka gaari kara oo uu shumiyo oo la isku dhajiyo. Qaala xadaana Maxamed bnu Kathiir qaala anbana Sufyaan can Alacmash Sulaymaan can Ibraahim Annakhaci can Caabis bn Rabiica can Cumar radi allahu canhu qaala anahu jaa waxaa yimid ila alxajar. Cumar radi allahu canhu jaa ila alxajari, xajaru aswadkii buu u yimid, faqabalah, horta waa dhunkado, waa shumiyey. Dadkii baa arkaayo oo fiirsanaya, waa amiiru lmuminiin. Faqaala wuxuu yidhi: inii anigu aclamu, waxaan ogahay, annaka adigu xajaru, dhagax inaad tahay. Dhagaxii buu la khidaabaya, dadkii buu rabaa inay maqlaan. Laa tanfacu, waxba ma anfacdid, walaa tadur, waxba ma dhibid. Ilaan dadka waxyaalo waxaa inta badan caqayda xumaa iyo wax in la barakaystay iyo wax la moodo Ilaahay aan ahayn yaa dadka sheedaanku inta badan u qurxiyaa. Dhagaxaan isku dhadhajinay la dhundhunkani inuu asaga dur iyo nafci keeno, oo haddii la taabtana nafci lagu heli, haddii kalena dhibkaasoo gaari. Caqiidadaasuu rabaa dadka inuu ka hufo. Kashfu shubahaat baa la yidhaahdaa. Marka tawxiidkiina ximaayatu tawxiid inuu ilaaliyo qofka tawxiidkii uu ilaaliyo, addaar wanaafic inuu alla u yahay. Wuxuu yihi: dhagax baad horta tahay, laa tanfacu, wax ma anfacdid, walaa taduru, waxna ma dhibi kartid. Walowlaa anii ra'aytu, haddaana arkin rasuul Allahi sala allahu alayh wasalam oo yuqabiluka ku dhunkanaya haddaana arkin, maa qabaltuka, kuma dhunkadeen. Ee waxaan ku dhunkanayaa itibaac, laa liannaka inaad nafci keenayso ood faa'iide adiga aad keeni karto ma aha, ee faa'iidada waxaan ku helaynaa waddadii nabigaan qaadayno iyo itibaacaas iyo jidkii nabiga maray iyo qaabkuu nabiga u sameeyey, tana ajir iyo thawaab ku raadinaynaa. Adiguse dhagax baa tahay, durna ma keentid, nafcina ma keentid. Riwaayad tirta Suna Tirmidi, balaa yanfacu, waa anfacaa u yidhi. Riwaayadaas ziyaadadaas daciif weeye, waxba kama jiro, kaana marka saxiixa. Marka xajar asadka iyo Kacbada la dawaafay iyo meelahaasoo dhan aad tagto, waxa la yidhaahdo muxuu ahaa inay daatadooda ayaga la barakaysto. Barakadu waa itibaaca sunnada iyo tadbiiqa shareecada iyo cibaadada Rabbi lagu dhowaanayo iyo qurbadaas, tanaa tabarug oo la barakaysan mooyeene daatada sheegan waxba ma keeni karo. Baabu istilaamu alarkaan, arkaantii tiirashii afarta ahaa ee Kacbada, yamaaniyeen iyo shaamiyeen baa la yidhahdaa taqliibkeed, iyo in la salaamo, kuwa la salaamo waa kuwee ayuu ka hadlaya. Istilaamul arkaan laba ka mida umaa la salaami karaa. Xadaana Abulwaliid Dayaalisi qaala akhbarana Leyth ibnu Sacd can Ibni Shihaab can Salim bni Cabdillahi can Ibni Cumar qaal: lam ara rasuula Allah, nabiga calayh salaam ma arkin buu leeyahay oo yamsaxu masaxaya ama taabanaya min albeyti Kacbada ila aruknayn alyamaaniyeyn, alruknayn labada rukni alyamaaniyeyni ee yamaaniyeynka ah, midna Ciraaqi baa la dhihi jiray, midna Yamaani, markaasaa taqliib yamaaniye la yidhi. Labadaa tiir unbuu nabigu taaban jiray sala allahu aleyh waali wasalam. Labadaa tiir mid laba fadli buu leeyahay, midna hal fadli buu leeyahay. Labada shaamiyeenka ahna labadan fadli ay kuwan kale leeyihiin ayagu ma laha. Labada tiir midka koobaad xajaru aswad baa ku jira, kaas laba rugni laba fadli buu leeyahayoo kow, kownuhu calaa qawaacidi Ibraahim wa aasaasi Kacba, qawaacidi Ibraahim iyo dhismadii Nabi Ibraahim Kacbada uu dhisay ayay yug saaran yahay oo Quraysh markay dhisaayeen ay saareen, kamayna nusqaaminin xajar asadka. Taa waa fadiilada koobaad. Fadiilada labaadna rukniga yamaaniyeenka uu leeyahay kownu xajar aswad fiih, xajar aswad baa ku dhex jira. Labada fadiiluu leeyahay. Amaa midka yamaaniga ee kale oo inta isagaba la soo gaari la maro rukniga yamaaniga ee kale, isagu hal fadiiluu leeyahay. Fadiiladiisu waa maxay? Inuu qawaacidda Ibraahim ku taagan yahay. Marka isagana waa la salaami. Walidaalika allahuma sayiban naafica. Walidaalika midkan xajar asadka waxaa kugu bannaan inaad dhunkato. Haddii kale aad dhunka wada aad salaanto oo taabato, gacanta aad dhunkato ama wax ku taabato oo dhunkato. Haddii intaba ay suuroobi waydaan, isagoo ishaaro ayaa bannaan in la ishaaro, korka laga ishaaro, waana meesha dawaafka uu ka bilaabanayo oo aad tidhahdo Allahu akbar aad tidhaahdo. Amaa rukniga kale ee yamaaniyeynka ah haddaad gaari karto waa taaban qublada, laakiin jamhuurtu ma qabto in la dhunkanayo, waa taaban. Haddaadan taaban karin gacanta loo taagi maayo, la ishaari maayo. Waxaa kuu yimid labada rukni ee shaamiyeenka, ayagu xijrigay ku jiraan, Kacbadii bay ka mid yihiin. Waxaan u jeedaa gudaha Kacbada ayay ku jiraan, oo haddaad tidhaahdo shaamiyeenkan gaari, waa inaad xijrigii iyo qowladii gasho. Qowladaasna lix dhudhun oo qowladaa ka mida Kacbadii bay ka mid tahay, Kacbadii bay ka mid tahay. Waa kii nabiga fii saxiixi Albukhaari fii xadiidi Caaisha dhihi jiray, waxaan waxyaaluhu tamaniyay ka mid tahay, lix dhudhun baan soo gelin lahaa Kacbada uu nabiga calayhi salaam. Marka qofkii dee yidhaahda shaamiyeenkan gaari oon soo salaami, waa inuu lix dhudhun uu Kacbada gudaha u galo. Caaishana waa kii dhihi jiray markuu soo geliye xijriga, Ku dhex tuka kacbada waad ku jirtaaye. Marka labadaa la taaban mahayo, la ishaari mahayo. Labadaas kale ee yamaaniyeenka haddaad gaari karta waa taaban, haddii kalena waxaad ishaari oo keliya xajaru aswadka. Xadaana Makhlad bnu Khaalidin qaala akhbarana Cabdurazaq qaala anba'ana Macmar can Zuhri can Salim can ibni Cumara, Cabdullahi bni Cumar, annahu akhbara biqowli Caaisha. Caaisha hadalkii ukhbira Ibnu Cumar waxaa loo sheegay biqowli Caaisha, Caaisha radi allahu canha hadalkeedii. Maxay tidhi? Waxay tidhi ina alxijra, xaada waad hoos dhabaysaaye, ina alxijra, xijriga qowladan yar ee saa u qallocsanay xagga labada rigne ee shaamiyeenka kor ka saaran, bacduhu qaar ka mida yaa min albeyti, kacbada ka midoo kacbadaba ku jira, oo Quraysh baa ka soo gaabisay nafaqada markay kari weyday, halkaasay dee guriga ka soo yaraysay kacbadii. Qofkii marka u dhowaada kacbadii buu galay. Faqaala Ibnu Cumar, xadiidkaasi markii loo sheegay Ibnu Cumar wuxuu yidhi: wallaahi baan ku dhaartay, innii anigu la adunnu, waxaan u malaynayaa Caaishata in kaanad hadday samicad maqashay haadaa warkaa min rasuulillahi sala allah alay slam ay ka maqashay, innii la adunnu, waxaan u maleen rasuulallaahi sala allahu calayh waali wasalam nabigu inuunan lam yatruk ka tegin istilaamahumaa, taabashada labadaa rukni uu taabtay, taabashada labadaa rukni ee shaamiyeenka ka tegidooda uu ka tegey, wax kale logama tegin ilaa annahumaa labadaa rukni laysaa ma aha calaa qawaacid ilbeyti, beytka iyo kacbada aasaaskiisii iyo foundationkiisa kuma taagna. Walaa taafa annaasu, dadkuna mayna dawaafeen waraa'a alxijri, xijriga gadaashiisa xatiim xaggaa mayna mareen. Walaa daafa annaasu, dadkuna mayna ma dawaafaan waraa'a alxijri, ma dawaafaan ila lidaalika, saas sababteed bay xijriga kor oga maraan markay dawaafayaan. Sababtu waxaa weeyaan qawaacid Ibraahima saara, looma dhowaan kara. Markaa qaala haddiiba shadirwaanka la yidhi, shadirwaanka kacbada oo darbi lagu hoosta lagaga dharjiyo laga nabay ee kacbada maaragtay saa u taagan, xoogow saas loo waxeeyey, gudaha in loo galo aan la ogoleen, famaa baaluka alxijru. Xadaثana Musadad akhbarana Yaxyaa bnu Saciidin can Cabdilcaziiz bin Abi Rawaad can Naafic can ibni Cumara qaal kaana rasuulu llahi sala allah alay wasalam wuxuu ahaa laa yadacu kaan ka tegin yastalimu inuu salaamo alrukna alyamaani, rukniga yamaaniga ah iyo walxajara, xajaru asadka inuu salaamo kama tegi jirin fii kulli dawaafihi, dawaafkiisa oo idilba. Qaala wuxuu yidhi wa kaana Cabdullaahi bnu Cumarna wuxuu aha yafcalu kii sameeya. Ibnu Cumar wuxuu aha dadka ugu adag ee isku kallifa xajaru asadka inuu si kastaba ku gaadhay, kamuuna tegi jirin fii isdixaamin, fii xaalati sahli wa fii xaalati sacbi, midna kamuuna tegi jirin Cabdullahi bnu Cumar. Wuxuu gaari jiray heer isagoo afka dhiig kuleh uu ka soo baxo oo dabasha cariirigaa galo oo kacbada xajaru asadka afka la galo, mararka qaarkood nabar uu gaadho, halkaasuu ka gaaray radia allahu canhu. Laakiin jamhuur alculamaa iyo saxaaba arrintaasi waa ku khilaafeen. Tashadudka heerkaas gaadhsiisan looma baahna. Marka koowaad waajibna ma aha, ruknina ma aha, waa sunna. Sunnaduna hadday madaro kaaga imaanayso naftaada ama dad aad gaadhsiini, inaad u dhowaato oo naftaada aad dhibta ma aha. Baabu dawaafi lwaajib wuxuu ku saabsan yahay dawaafkii waajibka ahaa. Dawaafka waajibkaha wuxuu ka wadaa musanifka raximahullah dawaaf alquduum, dawaafka quduumka ee markaad kacbada timaado, xaj ama cumro ku timaado, dawaafka u horreeya dawaafulquduum baa la yidhaahdaa. Waa bimathaabati taxiyat almasjid oo kale. Marka dawaafkaas waa waajib. Qaar ahlulcilmi ka mida waxay qabaan waa sunna ayay qabaan, laakiin sidaa hadda uu musanifka qaatay madhabkiisa waxaa weeye culamo kalena ay ku raaceen min waajibaati alxaj buu ka mid yahay. Waxaa waajibaat alxaj asagana ka mid a dawaafka dawaafu sadriga la yidhahdo, dawaafu sadri ama dawaafulwadaac midka tidhaahdaba asagana waa waajib. Amaa dawaafu rukniga ama dawaafu ziyaarada, dawaafkaas maalinta 10 ay tahay bisha yoomunaxriga bilaabanayo, ka asaga waa rukni min arkaan alxaj ka mid ah. Waa maqashay hadalka ya waa la maqla soo maa. Qaala xadaana Axmed bnu Saalix qaala akhbarana ibnu Wahbin qaala akhbarana Yunis ibnu Yaziid can ibni Shihaab azuhri can Cubaydillahi can ibni Cabdillahi bni Cutba can ibni Cabaasin radia allahu canhuma ana rasuula allahi sala allahu aleyh wasalam daafa, wuxuu dawaafay fii xajati alwadaac calaa baciirin, isagoo saar neef geela, yastalimu rukna, ruknigii xajaruaswadka wuxuu ku salaamayey bimaxjarin, ulbukoora, ushii u watay buu saa ugu taabanayay, markaasuu dee usha dhunkanaya rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Dawaafka waa dawaafu lquduum wey. Nabiga isagoo xanuunsan buu yimid Maka soo galay isagoo xanuunsan, waa u suuroobi weyday marka inuu dhulka uu dawaafo kacbadii xajarka u gaaro, laakiin dawaafkii dawaafu ruknigaha waa kii salaamay. Qaala xadaanaa Musarif bnu Camr alyaami qaala akhbaranaa Yunus yacni bnu Bukayr qaala akhbaranaa ibnu Isxaaqin qaala xadaanii Muxamed bnu Jacfar bnu Zubayr can Cubaydillahi bni Cabdillahi bn Abi Thawr can Safiya binti Shaybata qaalat waxay tihi.
Lama dma'ana rasuulullah, rasuulka markuu xasilay sala allah alay wasalam bimakata, Maka, oo dagaalkii Maka lasoo afjaray, fatxu Maka weeyaan, sanadkii dagaalkii Maka ay muslimiinta ku qabsadeen. Dagaal weyn ma dhicin, wax yaroo qaar baa wax yar isku yardadayey, kuwiina waa lasoo afjaray. Markii magaaladii gacanta ay soo gashay, wastataba alamnu, ammaankiina uu si fiican u sugmay, nabigana uu xasilay, caama alfatxi daafa, wuxuu dawaafay nabigu Kacbadii calaa baciirin buu ku dawaafay, neef geela, yastalimu rukna, rukniga wuxuu ku salaamay bimaxjanin, ul fii yaddi, gacantiisa ku jirtay. Qaalad waxay tihi gabadhaa Safiyaa, wa ana anduru ilayhi, anna waan arkaayo, waan fiirinaya bay leedahay. Qaala xadaanaa Haaruun bn Cabdillaahi wa Maxamed bn Raafic bimacna qaala akhbarana Abu Caasim can Macruuf, yacni ibni Kharbuud ilmaki, qaala akhbarana Abu Dufayl, qaala akhbarana Abu Dufayl Caamir bn Waathila ayaa la yidhaahdaa, aakhir man maata min asaxaaba ayuu ahaa Abu Dufayl. Can Abi Cabdillaahi ayuu ka wariyey, qaal can Abi Cabdillaahi, nusakda qaar baa saa qoraysa, can Abi Dufayl can Ibni Cabaas qaala, Ibn Cabaas wuxuu yidhi: ra'aytu nabiya, nabiga calayh salaam baan arkay oo yaduufu bilbeyti, Kacbada dawaafaya, calaa raaxilatihi, asagoo hashiisi saaran, yastalimu rukna, ruknigii buu salaamaya, bimixjanihi, ushiisa, uma yuqabiluhu, mixjankii ama ushii buu dhunkanaya. Wax allaala waxaad ku taabataa Xajar Asadka haddaad gaari weydo, wixii baad dhunkan kartaa, laakiin markaad ishaaro ay noqoto gacantaada markaa ma dhunkanaysid, ma soo aroorin. Saada Maxamed bnu Raafici uma kharaja ila Asafa walmarwa, Safa iyo Marwow nabigu u socday xaggoodii dawaafka Kacbada kadib. Fadaafa sabcan calaa raaxilatihi, 7 jeer buu Safa iyo Marwa sii socday oo soo socday isagoo raaxiladiisi saaran. Qaala xadaana Axmed bnu Xambal akhbarana Yaxya ibnu Saciidin can Ibni Jurayjin qaala akhbaranii Abu Zubayr annahu samica Jaabir bna Cabdillahi buu maqlo yaquulu leh: daafa nabiyu sala allahu alayh wasalam baa dawaafay fii xajati alwadaac calaa raaxilatihi, hashiisa asagoo saaran, bilbeyti, Kacbadii buu dawaafay, wa bisafa, Safa iyo walmarwatina waa dawaafay, liyaraahu nnaas, dadka inay arkaan ayuu nabiga sidaa u yeelay. Xajatulwadaac wey, liyaraahu nnaas, si dadka ay u arkaan, waliyushrafa, si meel fog looga daalacdo, waliyushrafa, in meel fog laga daalacdo, laga soo arko, waliyas'aluuhu, inay su-aasha weydiiyaan, oo nin walba nabiga calayh salaam uu su-aal weydiiyo arki karo. Maxaa yeelay fa ina annaasa, dadkiibaa, hashawhu, nabiga ciriiriyey, hashahu ee isdaxamuuhu, nabiga calayh salaam dadkiibaa ciriiriyey oo zaxmo iyo ciriiriba meesha ka dhashay. Nin walba nabiga inuu arko oo taabtuu rabaa. Markaasuu nabigu hasha fuulay, nin walba korkaasuu ka fiirinaya oo su-aasha ka weydiinaya. Xadaanaa Musadad bin Musarhadin akhbaranaa Khaalid bin Cabdillaahi Daxaan qaala akhbaranaa Yaziid bin Abi Ziyaad can Cikrima can Ibni Cabaasin radia allahu canhuma ana rasuula allahi sala allahu alayh waaalih wasalam qadima Makata, Maka ayuu galay nabigu, wahuwa yashtaki, asagoo xanuunsan. Fadaafa calaa raaxilati, hashiisii buu ku dawaafay. Kulamaa ataa cala rukni, mar allaala markuu ruknigii yimaado Xajar Asadka, istalama rukna, wuxuu ku salaamaya bimaxjanin, ul. Falamaa faraqa min dawaafi, markuu bogay, anaaqa, hashii buu fadhiisiiyey, fasallaa ragcatayni buu tukaday. Daciif weeyaan xadiidka. Qaala xadaana Alqacnabiyu can Malikin bni Anasin can Muxamed bn Cabdilaahi can Muxamed bn Cabdiraxmaan bn Nawfal can Curwata bni Zubayr can Zaynab binti Abi Salama can Umi Salama zawji nabiyi sala allahu alayh wasalam annaha qaalat, waxay tihi: shakowtu ilaa rasuuli illaahi sala allahu alayh wasalam, nabigaan waxaan u sheegtay anii ashtaki, inaan xanuunsanahay, xanuun baa hayay tihi, waa xajat lwadaac wey. Faqaala nabiga wuxuu yidhi: duufii, dawaaf, min waraa'i innaas, dadka gadaashooda dawaafka, dadka lugeynaya ee dawaafaya adiga gadaal ka maroo, wa anti raakiba, adoo neef saaran, gaadiidkaadii iyo geeli saaran, aayar dawaaf buu nabigu calayhi salaam. Qaalad waxay tihi: faduftu, waan dawaafay, warasuulu llaahi sala allahu calayh wasalam, nabiguna yusallii xiinaydin markaasi yusallii uu tukanaya ilaa janbi ilbeyt, Kacbada dhinaceeda, wa huwa yaqra'u, asagoo akhrinaya bituuri wa kitaabin masduur, suuraddaasuu akhrinayay sala allahu alayh waali wasalam. Marka qofka isagoo wax saaran ama wax lagu wado, lagu garaangarinaayo, Kacbada wuu dawaafi karaa, Safa iyo Marwana waa socon karaa. Arrintaasi masaladaasay marka tusaysaa qofka inuu maaragtay isagoo raakiba wax saaran ama la riixayo inuu dawaafi karo. Baabulidibaac, jimatuuradkiibuu ku saabsan yahay, fi dawaafi, dawaafka la jima tuurto. Indibaacu waxaa weeyaan go' baa la qabay mogtaa kor saaraa, guyi asaga ahaa dhinaca midigta in hoos laga soo mariyo, xagga kilkisha hoos midigta laga soo mariyo, faraqiyo dideena maradii garabka bidixdaasaa loo saaro. Jinta marka waa bannaan tahay, xogow yar kuusidna waa lagu daray oo saasaa loo yar qalloocinaya, jintii xogow way soo kuusmaysaa, jimatuurad waay. Xikmaday ku timidna waa arki doonaa. Marka taasaa idibaac la yidhaahdaa. Saddexda dawaafee hore ayaa lala imaanayaa. Markii saddexda dawaafee hore aad samaysana, waxaa dhammaanaya ramligii iyo idibaaci, labadaba way dhammaanayaan. Xadaana Maxamed binu Kathiir qaala anba'ana Sufyaan can Ibni Jurayj can Ibni Yacla can Yacla bni Umayata qaal Daafa nabiyu sala allahu calayh wasalam baa dawaafay mudabican xaaluu yahay mid jabatuuranaya, biburdin buuna qabay maro akhdara cagaara, maro cagaaruu qabay. Waa jamhuurta way masaladaasi mayna sheegin, laakiin thoob akhdar inuu nabiga u qabay ayaa xadiidka isaga noo caddaynaya. Ixraamka marka maro cad shardi ma aha, shardi ma aha, way fiican tahay dharka cadcad. Xadathana Abu Salama Muusa bn Ismaaciil akhbarana Xamaad ibnu Salama can Cabdillaahi bni Cuthmaan bni Khuthaymin can Saciid bni Jubayrin can Ibni Cabaasin radia allahu canhuma ana rasuula allahi sala allah alay wasalam nabiga iyo wa asxaabahu saxaabadiisa ictamaruu waxay ka soo cumraysteen min Jiciraana. Jiciraana waa sanadkii sideedaada fatxu Maka, markay ka soo dhammaadeen muhimaddii jihaadka ayuu Jiciraana nabiga ka soo cumraystay. Habeennimo intuu imaaday habeen buuna soo galay nabiga calayh salaam. Marka Kacbada Maka nabiga maalina waa galay, habeenna waa galay, labada waa bannaan tahay. Fa ramaluu bilbeyt, ramaluu ramligu waxa weeyaan waa khabab iyo ramli, waa ruclayn xoogow maarata la yar kadlaynayo way saddexda hore ee dawaafka. Bilbeyti kacbadii bay rucleeyeen. Wa jacaluu waxay yeeleen ardiyatahum jamcu ridaa, go'yaashoodii waxay yeeleen taxta aabaatihim kilkisha midigta hoosteeda. Qad qadafuuha, markaasay maradii hoos ay soo mariyeen waxay ku tuureen calaa cawaatiqihim garbahooda alyusraa bidixda ah, garabka bidixdiisaa ugu tuurayaan, tii midigteedna waa bannaan yahay. Marka saasaa marka waxaa la socota ramli iyo khabab iyo rucleyn saddexda hore weeyaan. Baabun fi ramli, ramligiibuu ku saabsan yahay. Ramligaa iyo khababka way wada socdaan. Ramliga waxaa weeyaan ruclayntii aan sheegayno xogow la yar kadlaynaayo oo inaad orod dheer u siihe weeyaan. Qaala xadatanaa Abu Salama Muuse bin Ismaaciil qaala akhbaranaa Xamaad ibnu Salama qaala akhbaranaa Abu Caasim Alghanawi can Abi Dufayl Caamir bin Waathila qaala qultu libni Cabaas waxaan ku yidhi yazcumu qowmuka, Ibnu Cabaas oo qoomkaada waxay sheegeen ana rasuula allahi sala allahu alay wasalam inuu qad ramala rucleeyey bilbeyti kacbada. Sidaasay sheegeen oo ramligu waa sunnay leeyihiin oo nabigaa rucleeye, bal ka warran Ibnu Cabaasow, wa ana daalika sunna, inay sunno tahay ilaa yowmina haada ayay sheegeene. Qaala Ibnu Cabaas wuxuu yidhi sadaquu, run bay sheegeen, wakadabuu, beenna way sheegeen. Qultu markaasaan idhi wamaa sadaquu wamaa kadabuu, run bay sheegeen maxay tahay, wamaa kadabuu maxayse been ku sheegeen? Qaala sadaquu, run bay sheegeenoo qad ramala waa rucleeyey rasuulullah nabiga calayhi salaatu wasalaam, sabab markaa jirtay buu u rucleeyey. Kadabuu waxay been ku sheegeen laysa bisunna, sunno daa'imo oo mustamiro ilaa yowmina jiraysa ma aha, taasay ku been sheegeen oo ku khaldameen. Waa sida ijtihaadka Ibnu Cabaas radia allaahu canhu. Laakiin ramligaa waa jiraa. Weliba markii hore wuxuu ahaa dhinacan xijriga unbaa la ramlin jiray, laakiin markii dambe min alxajari ila alxajar, xajar aswad laga bilaabo xajar aswad baa lagu keenaya, waaba lasii kordhiyeyba. Marka sunno wey. Ina Qurayshan buu le marka tiibuu ka sheekanaya Ibnu Cabaas oo rabaa inuu taxliiliyo sababta arrintaa ku timid. Wuxuu yidhi ina Qurayshan, nimankii kufaaru Quraysh ahaa, qaalad waxay tihi zamana alxudaybiya, sanadkii Xudaybiya, dacuu Muxamadan, isku daaya Muxamed iyo wa asxaabu asxaabtiisa, xataa yamuutuu ilaa ay ka dhintaan mowta naqaf. Nimankii la keri waayey ee Maka joogay ee gabiibta ku noolaa ee dhalaalayay soo Madiine oo dhul carraxuna mayna tegin oo iska dhoobay aho qaniin badan soo mayna tegin, haa bannaanka iyagaaba dhammaan doona oo qaniin iyo kaneeco iyo duumo ay layn doontaaye isku daaya, sidanay dheheen, xataa yamuutuu ilaa ay ka dhintaan mowta naqafi, sangaalla dhimashadiisa oo kale. Naqafku waa sangaalaha, bahalka sanka xoolaha geela iyo riyaha iyo markay bif dhahaan ka soo booda xoolaha, kaasaa waxaa la naqaf. Marka waxaas dhul ka soo dhaco waxyar kadib iska dhimanayo, saasoo kale ha u dhammaadaanee daaya, ayagaa dhalaali doono baabi'i doonee, saasay leeyihiin. Waana waxay ku hongoobeen oo ceeb ka raacday raggii oo haliyeeye ah, mujaahidiin kumaandoosa, waa kay ka soo daateen kada iyo kuda Maka ay ka soo daateen gacanta ku dhigeen. Falamaa saalaxuuhum, markay la heshiiyeen cumrat alxudaybiya, ma gelaysaan kacbada, heshiis aan gallo, calaa an yaji'uu inay imaadaan min alcaami almuqbil, sanadka soo socda inay imaadaan. Markuu heshiiskii ku dhammaysteen, fa yuqiimuu sanadkaas markay imaadaanna ay ku nagaadaan bimakata alaaata ayaam, 3 beri bas aan ina ogol lahay inaad joogtaan Maka oo ayaga lagaba xigo. Wamaa kaanuu awliyaa in awliyaau ila almuttaquun, ilaahay mutaqiintaasa iska lahaa oo ehel u ah ayay haddana ku amartaagleenayaan. Bannaankaasa looga maray. Xaalad walba oo waqti bay leedahay, likulli naba'in mustaqar weeyaane. Hiyo dunyaa kamaa shaahadahaa duwalun man sarahu zamanu saadu asmaanu weeye. Xaaladaasi waqtigeedii baa lala sugay nabiga calayhi salaam, waxba dagaal ma dhigin, waa yahay buu yidhi. Faqadima rasuulullah, nabiga calayhi salaam ayaa soo galay iyo nabiga calayhi salaam baa soo galay magaaladii Maka isagii saxaabadiisii cumrat alqadaa. Waalmushrikuuna gaaladuna Min qibali Qucayqacaan, Qucayqacaan buurta la yidhaahdo ee Maka buuraha saaran kamada Kacbada ayay xagga dhinacaasay jiraan oo xagga xijriga ah. Halkaasaa la fadhiistay oo waxaa la rabaa in la daawado nabiga ee saxaabada dawaafka ay dawaafayaan. Faqaala rasuulu llaahi sala allahu alayh wasalam baa ku yidhi liasxaabihi urmulu. Jibriil baa u sheegay, xagga Allah looga soo waxyooday. Nimankaasi way ku maaragtay, waxay rabaan shamaata inay kugu maadsadaan oy kugu farxaan cadowga iyo rabaane, waa inaad xoogow jibatuurad samaysaan ood xoog ku martaan baa layidhi. Nabiga calayh salaam saxaabadii buu sheegay urmulu, rucleeya, iska dhaaf aayar baa la dawaafi jiraye, orod iyo rucleyn ku mara bilbeyti Kacbada alaaa, saddexda u horaysa. Walaysa bisunna buu ley Ibn Cabaas, laakiin sunna maanta ilaa maanta jirta mahan, arrintaa baa lagaga jawaabay, saasuu leeyahay, waa lagu khilaafay. Qultu waxaan yazcumu waxay sheegeen qowmuka qowmkaale su'aal labaad ana rasuula Allah nabiga calayh salaam daafa bayna Safa walmarwa, in Safa iyo Marwa dhexdooda uu socday uu dawaafay calaa baciirihi, hashiisa isagoo saaran, wa ana daalika in gaadiid la fuulana sunna inay tahay bay sheegeene, bal ka waran. Qaala wuxuu sadaquu, runa way sheegeen, wakadabuu wayna ku been sheegeen. Qultu maa sadaquu wamaa kadabuu, maxay tahay? Qaala sadaquu, waxay run ku sheegeen, qad daafa waa dawaafay nabigu bayna Safa, Safa iyo walmarwa calaa baciirin waa ku dawaafay. Wakadabuu waxayse ku qaldameen, laysa bisunna, sunna ma aha, waa sunnada ay dheheen bay ku qaldameen, sunna ma aha. Kaana annaasu laa yadfacuun, sababtay ku timid inuu nabiga isagoo gaadiid saaran Safa maro ayuu wuxuu leeyahay kaana annaasu, dadku waxay ahaayeen laa yudfacuun, kuwaan la reebin can rasuulillah, lagama reebi jirin, oo sidii ciidamada ay madaxda dadka uga celiyaan oo kale dadka nabiga lagama celin jirin, lagama riixi jirin, walaa yusrafuun, lagamana leexin jirin canhu nabiga. Nin walbana inuu nabiga arkuu rabaa, markaas haddee nabigana in dadka laga riixo ma jeclo. Markaasuu fadaafa wuxuu dawaafay calaa baciir isagoo hashiisi saaran, liyasmacuu say u maqlaan kalaamahu hadalkiisa, waliyarow say u arkaan makaanahu booskiisa, walaa tanaaluhu aydiihim, gacmahoodana ayna gaarin. Nin walba inuu nabiga laaco barakaystuu rabaaye, laakiin waa sunno oo hadda neef geela waa in la fuulo ma aha, sunno ma aha haddii qofku uuna jiranayn. Qaala xadaanaa Musadad akhbaranaa Xamaad bnu Zayd can Ayuub can Saciid bni Jubayr anahu xadaahu can Ibni Cabaas qaala wuxuu yidhi qadima rasuulu llah, nabiga calayhi salaam baa wuxuu soo galay Makata, walxaal qad wahanathum, saxaabadii muhaajiriintaha ay daciifisay, dacafathum wahanathum, ayagoo daciifisay xumaa Yariba. Yariba Madiina magaceeday ahaan jirtay intaan nabiga uuna u bixinin Madiine iyo Daabo iyo Daybo u bixinin, magacii jaahiliyada wey oo aan wanaagsaneyn. Qur-aankana hal meel baa lagaga sheegay oo munaafiqiinta adeegsatay, yaa ahla Yathrib allah muqaabila kuwa kay lahaayeen. Marka min atahriib baa laga keenay tawbiix aan fiicnayn. Xumaa Yathrib, Madiina, ayaga marka magacii bay hore iska haystaan inay Madiine noqotay, Munawaro noqotay, Daaba Dayba ay noqotay. Arrintaa ayadaa waxyigii iyo samadii Maka markaas ka wareegay ay xaggaasi cirka uu ka irmaanaaday, arrintaasina waxba ka ogeyn. Marka waqad wahanatum xumaa Yathrib, nimankaasi qandhadii Yathrib baa daciifisay, aan daawanay dheheen. Ha saasay dheheen. Marka wayna jirtaa inay Madiine ku yar daciifeen oo dhulkii la qabsan waayeen saxaabada oo ay daltabiyoodeen oo qaar saxaabada kamida ayba isxajin waayeen, afka furteen. Bilaal binu Rabaax waa kii dhihi jiray yaa laylatan, muxuu dhihi jiray? Alaa layta shicrii hal abiitana laylatan biwaadin wa xawlii idkhilun wajaliilun, waa kii dhihi jiray. Wahal aridna yowma miyaaha majinatin wahal yabduwana lii shaamatu wa dufaylun, waa kii dhihi jiray. Oo buurihii Maka iyo ceelashii Maka iyo biyihii Maka iyo togagii iyo cawskii iyo nagaarkii Maka ayuu markaas u hiloobay, markaasuu deena qaadayaa. Qadima rasuulu lahi Makata waqad wahanat xumaa Yathrib, ayagoo daciifisay. Faqaala mushrikuuna waxay dhaheen inahu yaqdimu, waxaa soo gelaya calaykum korkiina qowmun rag wahanatum ay daciifisay alxumaa, qandhadii Madiina. Markii dambe cudurkii laga qaadiyo Ilahay buu baryay nabiga, lagaba qaadiyo, caafimaad bay noqotay. Walaqow waxay kala kulmeen minha Madiina sharan, dhibaato iyo busaarad bay kala kulmeen, aan daawanay kaalaya. Faaalaca allaahu tacaala, Ilahay wuxuu u muujiyey nabiyahu nabigiisa sala allahu alay wasalam calaa maa qaaluu kufaaru Quraysh waxay ku hadleen ayuu Ilaahay maqashiiyo, waxyi baa kusoo degay. Fa amarahum, saxaabadii buu amray an yarmuluu, ila gaalada iyo cadowga inuu kugu farxo ma fiicna. Soomaalida waxay tihi cadowga dhuux sagaala lagu subkadaa, intii lagu dhihi lahaa waa jacjacsan yahay oo waa busaaradaysan yahay oo basaas baa ka muuqata, wax alla waxaad heli karto intaad isku maliiqdo halkaa ka istaag, xagga laydha ha ka marin, dhinac kale ka istaag. Fa amarahum an yarmuluu, amarahum wuxuu amray an yarmuluu inay rucleeyaan alashwaada halaaa, saddexda dawaafee hore. Wuxuu yidhi bal horta siga ku mara, wa an yamshuu bayna ruknayn, weliba labada rukni ee yamaaniyeenka markaad maraysaan oo kacbada idiga qariso xoogow yar neeftirta. Falamaa ra'awhu markay arkeen saxaabadii gaaladii markay arkeen ramaluu inayba rucleeyeen meeshii lalahaa ayagoo witir witir lay mari doonaan, ayagoo rucleynaya oo maradu ay taagan tahay. Qaaluu waxay dhaheen haaulaai aladiina.
Kuwan ma kuwiibaa dakartum aad noo sheegteen ana alxumaa qandho inay qad wahaanatum daciifisay, haaulaa'i ajladu mina, waaba niman naga xoog badane ayay yidhahdeen. Intaasaa looga jeeday. Marka kaydkoodii iyo dhagartoodii dib bay ugu noqotay. Farax inaad gelisa cadowgaada ma fiicna. Qaala Ibnu Cabaas wuxuu yidhi: walam yaamurhu, ma amrin nabigu, an yarmaluu inay rucleeyaan alashwaada kullaha, ashwaada iyo dawaafka dhowaantiis iyo kacbadoo idil, ila alibqaa'a, dhimrin iyo rifqi iyo naxariis calayhim, ayaga u rifqina u dhimrinaayo. Ibquhu waa alrifqu wey, inuu u dhimrinaayo iyo ludfi. Taasuu nabigu yidhi calayh salam saddexda hore un, oo weliba saddexdaasna markay dhinaca aad maraysaan iska yar neefdhada. Qaala xadaana Axmed bnu Xambal, akhbaranaa Cabdulmalik ibnu Camar, akhbaranaa Hishaam ibnu Sacdin can Zayd bnu Aslam can abiihi qaal: samictu Cumar bn Khadaab baan maqlay radia allahu canhu yaquulu leh: fii ma ramalaanu, ayuu leeyahay, fii ma ramalaanu, ruclayntan maxay tahay? Alyowm, maanta maxaan ka ruclaynayna? Yaa istusin. Walkashfu muxuu yahay? Faydidda can ilmanaakibi, aan garbaha faydayno, aan jabatuurinayno. Walxaal qad adaa allaahu, Ilaahay uu sugay alislaam, islaamka adaa ahbatahu waxkama, Ilahay islaamku waa sugay, muslimiintii baa xoogaysatay, wax gaaloo hadda laga baqiyo loo jabatuuran ma jirto. Maxaan u ruclaynaynaa oon garbaha u banaynaynaa? Wanafa alkufra, gaaladii Ilahay waa fogeeyey, wa ahlahu iyo ehelkiisii magaalada waa ka dahiray. Markaasuu haddana isqabtay, wuxuu yidhi: maca daalika, waxay sidaa tahay haddana laa nadacu, ka tegi mayno, shay-an shay kunaa nafcaluhu, aan samaynaynay calaa cahdi rasuuli, xilliga nabiga calayh salaam. Ilan xajat lwadaacba jasiirat alcarab islaam bay ahayd, nabigana waa rucleeyey calayh salaam, ramligii waa la yimid. Marka wuxuu yihi waa arrin nabiga uu la yimide, annaga waqtigii nabigana aan samayn jiray ka tegi mayno. Isagii baa isqabtay radia allahu canhu wa ardaah. Waqaaf buu ahaa cinda kitaab illah wa sunati rasuulihi sala allah alay wasalam, shareecadaasaa hagi jirtay. Ijtihaadkiisa iyo aragtidiisa iyo nusuus hadday isqabato naskaa la qaadanaya. Qaala xadaana Musadad bin Musarhad, akhbarana Ciise bnu Yunas ibn Abi Isxaaq, akhbarana Cubaydullahi bin Abi Ziyaad can Alqaasim ibni Moxamed bin Abi Bakr can Caaisha radi allahu canha qaalat: qaala rasuulu llahi sala allah alay slam wuxuu yidhi: inamaa jucila adawaafu, dawaafkan aad arkaysa waxaa loo yeelay bilbeyti, kacbada la dawaafi iyo wa bayna safaa, safay wa marwata la ordaay, waramyu, ganitaanka aljimaar, reexyaha la tuuranayo, liiqaamati dikri illahi, dikri ilahi in la joojiyo, Ilahay shacaa'irta iyo diintiisa weeyaan. Xadiidku daciif weeyaan, macnuhu waa sax, laakiin dikriga iyo cibaadada unbaase loogu talagalay dhammaan. Qur-aan la akhriyo, duca la ducaysto, takbiir iyo talbiye lala imaado, dikrigaasa la xoojinaya. Qaala xadaana Muxamed ibnu Sulaymaan Alambari qaala akhbarana Yaxya bnu Sulaym can ibni Khuhaym, ninka la yihahdo Cabdullaahi, can Abi Dufayl can Ibni Cabaas, Cabdullaahi ibnu Cabaasin radia allahu canhuma, ana nabiya sala allahu alayh wasalam iltabaca, nabigu waa ildibaacay, jimatuuradkii weyaano, marada hoos intuu ka soo gelay jinta u baneeyey. Fastalama, markaasuu salaamay kacbadii xajaruasadka, fakabara, Allahu akbar buu yidhi. Uma ramala, waa rucleeyey, alaaata adwaaf, saddexda dawaafa u horreeya. Wa kaanuu waxay ahaayeen idaa balaquu rukna alyamaani, markay rukniga yamaaniga soo gaarhaan oo wataqayabuu min Quraysh, Qurayshna ay ka qarsoomaan, dhinac kaley fadhiyaan xagga xijrige, masho way soconayeen. Uma yadlucuun, markay socdaan uma yadlucuuna ku baxayeen calayhim korkooda, markay saa ugu baxaan yarmuluun, ayagoo rucleyn bay ku baxayeen. Taquulu Quraysh, Quraysh baa marka waxay tihi: kaanahum alghizlaan ayay yidhahdeen, waxaad moodaaba nimankani gorayaad moodaaba gorayo. Ghislaantu waxaa weeyaan waa gorayada maasha la yihahdo, muxuu garanuug sameen, alghizlaan garanuug ama eelo eelo waxaa tidhahdaba, kaanahum alghizlaan, garanuug baad moodaa bay dheheen, siday nimankan u suglanayaan ay u yaacayaan. Qaala Ibnu Cabaas: fa kaanat sunna, sunnay noqotay. Hadaytana wuxuu ahaa sunno oo mustamiro ah ma aha wakiil ahaa. Marka waxaa weeyaan markaasi sunna way noqotay, laakiin hal istimraaruha yala sunna miyuu arkaa am laa? Waa soo maray inay sunno tahay baana jumhuur ahlilcilmi nabigana alayh salam xajat lwidac buuba la yimid. Xadaana Muusa bn Ismaaciil, akhbarana Xamaad, ambana Cabdullahi bn Cuthmaan bn Khuhaym can Abi Tufayl Caamir bn Waafila can Ibni Cabaasin radi allahu canhuma ana rasuula allahi sala la alay sl nabiga iyo wa asxaabahu, asxaabtiisa, ictamaruu min Aljiciraana, Jiciraana meesha la yihahdo Daa'if iyo udhexaysa Maka, halkaasay ka soo cumraysteen. Faramaluu way rucleeyeen bilbeyti, kacbadii, alaatan saddex, wamashow arbacan, afarna way iska socdeen. Waxaa wey waa sanadkii sagaalaad, sanadkii sideedaad hijrada, fatxu Maka. Qaala xadaana Abu Kamil Aljaxdari Fudayl ibnu Xusein, akhbarana Sulaym bnu Akhdar qaala akhbarana Cubaydullahi can Naafic ana bna Cumara ramala, Cabdullahi bnu Cumar baa ramliyey oo rucleeyey min alxajari laga bilaabo ila alxajari, oo intii yareeda iska socda la dhihi jiray waa laga baxay. Xajatulwadaac baaba lasii badiyey. Wadakara Ibnu Cumar wuxuu sheegay ana rasuula allahi sala allah alay wasalam facala dalika, inuu sameeyey alramlu min alxajar ila alxajar. Xajarasada laga bilaabo isagaa orodka lagu keeni wey macnaha. Baabu ducaai fi dawaaf, dawaafka gudihiisaoo la ducaysto, alla la baryo.
Oo ducooyin badan bay dadku ku ducaystaan, caam ahaanna waa iska ducadu waa iska maftuux, laakiin meel gaara la sheegay, meel gaara iyo duco gaara ayaa jirta. Xadaanaa Musadad ibnu Musarhad akhbaranaa Ciisa bn Yunus akhbaranaa ibnu Jurayjin can Yaxya bni Cubaydin can abiihi can Cabdillaahi ibni Saa'ib qaal samictu rasuula allahi sala allahu alay wasalam, nabigaa maqlo yaquulu leh maa bayna aruknayni, labada rukni ee yamaaniyeenka dhexdooda ayuu nabigu markuu maraya wuxuu lahaa rabbanaa aatinaa fi dunya xasana wa fi laakhirati xasana waqinaa cadaaba annaar. Waa ducooyinka ugu jaamicsan wey oo nabigana ugu jeclaa calayhi salaatu wasalaam. Kugu filan bay intaadaad ku ducaysato. Rabbanaa yaa rabbanaa, rabbigaanahu aatinaa nasi fi dunyaa, adduunyada dhexdeeda intaan ku jirro, xasanatan nasi. Xasanadaas de waxaa weeyaan waa caam wey, wax allaala wixii wanaag aad rabto o dhan, adduun iyo aakhare iyo cilmi iyo khayrba adduunyada aad rabto oo dhanba ayaa maarata xasanada soo gelaysa. Haddaad maarata caafimaad iyo cilmi iyo awlaad iyo risqi waasaca, wax allah waxaad rabto adduunyada, rabbanaa fi dunya aatina fi dunya xasanay soo gelayaan. Wa fi laakhirati, aakhirana xasana nasi, oo in janno iyo khayr barwaaqadeedii la helay nicmadeeda kala duwaneed. Waqinaa, allow naga dheere, naga ilaali cadaab annaar, naarta cadaabkeeda, iyada oo fi laakhirati xasanata kaaga filan tahay oo aakhira ninka xasanaha la naar waa ka badbaaday, si gaara naartii loo sheegay. Ina cadaabaha kaana gharaama, si gaara marka xanuun gaara ayay dadka ku haysaa iyo cabsi gaara, marka si gaara ayada loo sheegay. Xadaana Qutayba bnu Saciid akhbarana Yacquub bn Ibrahim bn Sacd can Muusa bn Cuqba can Naafic can ibni Cumar ana rasuula allahi sala allahu aleyh wasalam kaana, rasuulka wuxuu ahaa, idaa daafa fi lxaji, xajka markuu dawaafo iyo walcumrati, cumrada, awala maa yaqdu, markuu horeysa uu maka imaadaba, fa inahu yascaa alaata adwaaf. Hadduu dawaafulcumro yahay iyo hadduu dawaafulquduum yahay, saddexda hore nabiga de waad ogtihiin dawaafulcumro maba lahayn, cumrooyinkiisa gaarkaa munfasilkaa mooyeen. Xajatulwadaac qaarin buu ahaa, dawaafulquduum buu la yimid. Afarta hore yuu nabigu sacyin jiray. Sacyigana waan soo ogaanay, ramliga weeyaan iyo khababka, waa orod badan ma sii ahaa. Wayamshi arbacan, afarna waa socon jiray. Uma yusallii sajdatayn, markaasuu tukan jiray laba ragcadood cinda maqaami Ibraahim. Baabu dawaafi bacda alcasr, casarka gadaashiisa oo la dawaafo. Markii la dawaafona maxaa ka dhalani? In la tukado ragcataya dawaaf, labada ragcadood dawaafka. Casar gadaashiisna maxaa la isku ogaa? Sunna yaan la tukanin, nahyi baa soo arooray, salaada yaan la tukanin. Marka salaadahaas yaan la tukan la yidhi waa salaadaan sabab lahayn, sabab mutaqadima muqaarin hadday leedahay dhibaato ma leh. Xilligaa ninkii dawaafo ragcatay dawaaf. Guud ahaan Masjid al-Xaraam iyo Kacbada iyadu waa laga soo reebay. Xadaana Ibnu Sarxin Abu Daahir Axmed bn Camr bn Sarx walfadl ibnu Yacquub, wahada lafduhu, qaala akhbarana Sufyaan can Abi Zubayr Maxamed bn Muslim can Cabdillaahi bni Baabah Almaki can Jubayr bni Mudcim yabluqu bihi nabiya, nabiga calayhi salaam buu gaarhsiinaya, waa Jubayr bn Mudcime, marfuuc ila nabiyi wey macnaha. Qaala nabiga wuxuu yidhi sala allahu alayh waaalih wasalam laa tamnacuu axadan, qofna ha u diidina. Binu Cabdimanaaf oo Kacbada iyo arrimaha gacanta ku hayay oo afartii wiila walaalaha ahaa, Haashim iyo Mualib iyo muxuu ahaa Nawfal iyo Cabdishams, qowskiina reer Cabdimanaaf ee umuuraha Kacbada iyo Maka qaybsadayow, laa tamnacuu axadan, qofna ha u diidina, yaduufu dawaafa bi hada albeyti, beytka Kacbada, wayusallii ku tukada aya saacatin, saacaddii shaa uu doono, min leylin habeena aw nahaarin maalina. Walidaalika Kacbada lama xidho, la xidhi mahayo mar walbaba. Masjidulxaraam waa iska furan yahay. Waxaan ka wadaa Kacbada, Masjidulxaraam waa furan yahay. Kacbada iyada waa guri gaaro gaaro qufulane oo xidhan, dad gaaroon baa loo furaay, laakiin Masjidulxaraam mar walba waa furan yahay. Inaad Kacbada dawaafto waa kuu sahlan tahay. Qaala Alfadl wuxuu yihi ina rasuula allahi sala allah alay wasalam qaal yaa bani Cabdimanaaf, reer Bani Cabdimanaafow, waa Hishaam bin Cabdimanaaf iyo Mutalib bin Cabdimanaaf iyo Nawfal bin Cabdimanaaf iyo Cabdishamsi bin Cabdimanaaf, laa tamnacuu axadan, qofna ha diidina, xilli kasta Kacbada dawaafa. Hadduu dawaafana xilli walbaa la yiri, xilli walba maxaa soo geli? Awqaaddii salaada la nahiyey, soo ma aha? Marka haddaad dawaafto xilli walba in lagu dawaafto lagu ogolaaday, sunnada waa tukan kartaa, dhib ma laha. Baabu dawaafulqaarini. Qaarinka waa soo ogaanay, waa xaj iyo cumro hal mar la isku daray niyadii, kadibna isdhex galay oo hal camal ah lagu wada gutay. Dawaafkiisu waa hal dawaafa. Dawaafulcumro iyo dawaafulxaj la kala saari jamhuurtu ma qabaan, Xanafiyada qabta, daciif weeye. Xadiista saxiixadahana waxay tusaysaa hal dawaafa inuu cumradii iyo xajkii labadaba ay kaa asaxayso. Kanuu caddaynaya. Xadaana Axmed bnu Xambal akhbarana Yaxya bnu Saciid can ibni Jurayjin qaala akhbaranii Abu Zubayr qaala samictu Jaabiran Jabir bn Cabdillaahi yaquul lam yaduf inabiyu sala allah alay wasalam, nabiga ma dawaafin, walaa asxaabu iyo saxaabadiisa, bayna Safaa, Safa iyo walmarwa, Marwo dhexdooda, ilaa dawaafan waaxidan, ha dawaaf dawaafahu lwal, dawaafkiisa u horreeyey, dawaafahu lwal. Marka haddaad tidhaahdo dawaafahu lawal waa qaarin, dawaafka sacyiga haddaad ku tilmaanto, markuu nabigu dawaafulquduum la yimid sacyigii buu raaciyey. Hadhow dawaafulifaadaha markuu la imaanayo rukniga ah, Sacyigii ma soo celinayo, sacyigii bayna Safa walmarwa ma soo celinaye, waxaa ku filan uun kii hore quduumkaa ku filan. Ayib, amaa dawaafkii ruknigahaa asaguna hal dawaaf baa ku filan oo rukni u wada noqonaya, dawaafu ruknigii xajka iyo kii cumradaba hal dawaaf baa ku filan, taana iyaduna waa soo gelaysaa. Qaala xadaana Qutayba bnu Saciidin akhbarana Malik bn Anas can Ibni Shihaab can Curwa can Caaisha ana asxaaba rasuulilah, saxaabada nabiga calayh salaam, aladiina kaanuu macahu, nabiga la socday, lam yatawafuu, mayna dawaafin, xataa ramuu ljamra, ilaa jamratulcaqaba ay ka tuurteen. Marka kuwa waa kuwama? Waa kuwii hadyada waday. Ayagu mayna dawaafin dawaafkii ay ku xalaaloobi lahaayeen ilaa jamratulcaqaba ay ka tuurteen, markaasay dawaaf rukni ku taxalluleen. Kuwii kalena ayagona waxaa soo geli karaanoo lam yutawafuu, mayna dawaafin dawaafu rukniga weeyaane, xataa ramu ljamra. Mar walbaba dawaafka rukniga ee dawaafu ziyaarada la yidhaahdo ee dawaafulxajka ah, asaga waxaa la dawaafi bacda ramyi jamrat alcaqaba, maalinta 10aad marka caqabada tuurto oo timaha la xiirto oo xoola la gowraco, taxallul awal baa dhacay, taxallul thani, dawaaf lifaada. Qaala xadaana Rabiic bnu Sulaymaan almu'adin qaala anbana ashaaficiyu can Ibni Cuyaynata ayuu ka warramay, can Ibni Najiixin can Caطaa can Caaisha radia allaahu canha. Shaaficigaas Abu Cabdillaahi Moxamed bnu Idriis Ashaafici Almualibi alimaam alacdam inuu yaha dhici karta. Can Ibni Cuyayna Sufyaan, waana asaga Ibnu Sufyaan Ibnu Cuyayna mashaayikhdiisii bay ka mid tahay uu ka qaaday. Can Ibni Cuyaynata can Ibni Najiix, nacam, Cabdullaahi bnu Najiixin can Caطaa can Caaisha ana nabiya sala allah alay wasalam qaala lahaa: dawaafuki, buu ku yidhi Caaisha, Caaisha, dawaafkaada bilbeyti, kacbada aad dawaaftay maalintii maarata yoomunaxriga, wa bayna Safa, Safa iyo walmarwatina aad sacyi la timid, yaa yakfiiki, kaaga filan, lixajatika, xajkaadii, wa cumratika, cumradaadiba. Cumradii kuu suuroobi weyday inaad gaar oo la timaado caadadii iyo xaydkii dartiis, xajkii bay gashay oo halkaa dawaaf baa kaa wada guday. Iyaduse waxay tiri: waxaan rabaa dawaaf gaar ah. Waa kii dhihi jirtay Tanciim laga soo cumraysatay. Qaala Shaaficiyu: kaana Sufyaan wuxuu ahaa rubamaa qaala, inuu yidhahdo can Caaisha, wa rubamaa qaala can Cataa oo mursala ana nabiya qaala sala allah alay slam qaala licaaisha radi allah canha inuu ku wariyo mursal. Baabu multazim, multazim ayuu ku saabsan yahay. Multazim waxaa jirta kacbada agahe gaargaarkeeda magacyo badan baa jirta. Waxaa jirta multazim, waxaa jirta xatiim, waxaa jirta almiizaab, waxaa jira maqaami Ibraahim. Zamzamka kama foga, waa isla saaxadaasoo ceelkiiba Zamzamna ka qodan yahay. Arrimahaas oo dhanba kacbada gaararkeeda ayay ku saabsan tahay. Ayib, marka taasuu multazimka uu kuu sheegi doona. Qaala xadaana Cuthmaan, waa baabka waxaa weye rukniga yamaaniga iyo albaabka inta udhaxaysa, intaasaa multazim la yihahdaa. Waxaa loogu magacaabay liana annaasa kaanuu yaltazimuuna wayulaasiquun, isku dhejin jireen halkaasay gacmaha iyo wejiga intay saaraan baa daan Ilaahay ku baryi jiray. Ayib, xadaana Cuthmaan bin Abi Shayba akhbarana Jariir bn Cabdilxamiid can Yaziid bin Abi Ziyaadin can Mujaahidin can Cabdiraxmaan bin Safwaan qaal: lama fataxa rasuulu llah, markuu nabiga calayh salaam furay Makata, Maka, qultu, waxaan ku idhi: la albasanna hiyaabii, dharkaan xidhan buu yidhi. Safwaan baa dhahaya, Safwaan bin Umaya. Marka islaamnimadiisa ma xoogaysanin, xataa isagoon fiicnayn buu dagaalkii la aaday, raacay oo wax laga caariyeystay alaabtii iyo hubkii iyo markii dambe waa hagaagay. Wuxuu yidhi: la albasanna hiyaabii, dharkaygaan xidhanayaa. Wa kaana daari, daarteeda waxay ahayd cala ariiqi, waddada ay saxaabada iyo ciidanka ay soo marayaan iyo gurigeedii ku yaalay. Fala anduranna, waxaan fiirin baan idhi buu yidhi, kayfa yasnacu rasuulullaahi, suu samayn doona sala allah alay wasalam. Fandalaqtu, waan tegay, fara'aytu nabiya, waxaan arkay nabiga calayh salaam oo qad kharaja min alkacba, kacbadii ka soo baxay, huwa wa asxaabuhu, isagay saxaabadiisa oo Bilaal iyo Usaamiya ay ka mid yihiin, kacbadii gudaheeda galeen ku sunnaysteen. Marka qad istalamuu lbeyta, ayadoo kacbadii iyo beytkii salaamay, min albaabi, laga bilaabo albaabka kacbada, ila alxatiim laga soo gaaro, ilaa xatiim laga soo gaaro. Xatiimkuna waa rukniga Xajarul Aswad iyo albaabka inta udhexaysa, intaasa xatiim la yidhahda. Waqad wadacuu khuduudahum, wejigooda iyo dhafooradoodana waxay dejiyeen cala albeyt, kacbadii bay dhafoorada saa u saareen. Wa rasuulu llahi sala allahu alay wasalam ayagoo dhan saf bay ku jiraan, wasaduhum, dhexdu kaga jiraan rasuulkana. Xadiidkuna daciif weeyaan. Nacam, marka xatiimka iyo multazimka iyo isku meel. Meelaha qofka markii la rabo in la dhaariyo, la adkeynayo dhaartiisa, la keeni jiray bay ka mid tahay. Halkaasaa la istaag qofkii marka daalim ah, madluumkiisa waa Ilahay waa oga gargaari jiray, halkaasaa inkaar ku dhici jirtay. Xadaثana Musadad akhbarana Ciisa bnu Yunus akhbarana Muhana bnu Sabaax can Camr bnu Shucaybin can abiihi qaala wuxuu yihi: duftu, waxaan dawaafay, maca Cabdillaah, anoo Cabdullaahi la socdo.
Falamaa ji'naa dubara alkacba, kacbada gadaasheeda markaan nimid oo albaabka meesha ka soo dhinac kale ka albaabka kacbadana waa qubul kacba, duburkuna waa dhinac ka soo jeeda. Qultu waxaan alaa tatacawad, miyaadan Ilaahay ka magangelaynin naar iyo cadaab? Qaala wuxuu nacuudu billahi min annaar, Ilahay naar baan ka magangelayna ayuu yidhi. Uma madaa, waa socday, xata istalama alxajara, ilaa xajarul aswad uu ka salaamay. Wa aqaama bayna rukni, ruknigii yamaanigii iyo albaab, albaabkii halkaasuu istaagay oo fa wadaca sadrah, xabadkiisii wuxuu dejiyey iyo wajha wejigiisa, wadiraacayhi dhudhumadiisa, wa kafayhi sacabahiisa, hakadaa sidaa intuu u wada fidiyey, wabasadahumaa fidiyey basdan fidin uu saa iskugu dhejiyey kacbadii. Uma qaala wuxuu yidhi: hakada ra'aytu rasuula allahi sal slam yafcalu, saasaan arka nabigu samaynaya. Waa daciif xadiidka. Xadathana Cubaydullah bin Cumar bin Maysara akhbarana Yaxya bnu Saciid alkhataab qaal akhbarana Saa'ib ibn Cumar almaqzuumi qaala xadaanii Moxamed bin Cabdillahi bin Saab can abihi annahu kaana yaquud, wuxuu hagi jiray Ibn Cabaas, Cabdullahi ibn Cabaas oo indho beelay markii dambe uu duqoobay. Fa yuqiimu, wuxuu istaajin jiray cinda ashaqa, jihada ama dhinaca athaalia mima yeli rukn, dhinaca xagga saddexaad ee muxuu ahaa xagga xiga rukniga yamaaniga ah. Shaqada marka waa dhinaca multazim dhinaciisa ayuu istaajin jiray. Mima yeli la xidhiidha arukna, rukniga alladii rukniga yeli la xidhiidha alxajara, xajar asadka, mima yeli baab, xagga albaabkana la sii xiga halkaasuu istaajin jiray. Fayaquulu lahu, wuxuu dhihi jiray Ibnu Cabaas: nubiitu, waxaa la ii sheegay soo maaha, istifhaam baa ka maqan. Nubiitu, soo liima sheegin oo man maqal ana rasuula sal slam kaana yusalli haahuna, halkanuu ku tukan jiray. Fayaquulu, wuxuu dhihi jiray qofkii la socday: nacam haa. Fayaquumu fa yusalli, halkaas ku tukan jiray. Daciif wey. Maqaam Ibraahim buu nabiga ku tukaday calayhi salaatu wasalaam. Baabu amru safaa walmarwa, Safa iyo Marwa amarkooda iyo xaalkoodii ayuu ku saabsan yahay. Asafa walmarwa laba buurood weeye oo kacbadana aan kaba fogeen. Labadaas buurood socodkooda iyo siday ku timidna waa qisadii Haajara Ummu Ismaaciil, markay wiilkeeda biyaha u raadisay 7 jeer, markii dambena xaggii wiilka ceel lagaba qoday, Jibriilla ay kula kulantay, Ilaahayna uu maaragtay nicmadaa ku galladaystay ilaa yowmina haada muslimiinta haystaan ee Zamzamka ah. Orodka ay ordaysay xaaladaas juhdiga iyo mashaqadana ku keentay iyo hooyo iyo xaaladeeda. Markaad maraysa Safiya Marwo oo kale, xasuus bay kugu reebaysaa hooyo iyo raxmaddeeda iyo sidii nafteeda intay u ilowda ilmaheeda ay ooga fikirto. Halkaasi 7 jeer ay oroday oo sii oroday oo soo oroday, wax isku dhow maaha Safiya Marwa. 7 jeer kadib ayuu Ilaahay raxmaddiisa iyo nicmadiisa siiyey oo roob muxuuha ceel halkaa looga qoday. Ceelkaas Zamzam waa ceel malag uu qoday. Qaala xadaana Alqacnabiyu Cabdullahi bn Maslama can Malikin can Hishaam bn Curwa xa waxadaana ibnu Sarxin Abu Daahir akhbarana ibn Wahbin can Malikin can Hishaam bn Curwa can abiihi annahu qaala wuxuu yihi: qultu licaaisha, waxaan ku yidhi zawji nabi sala allah alay wasalam, wa ana yowmaidin xadiidu sini, waa cudurdaaranaya hadalkan soo socda wax ka keenay da'yari. Qofka hadduu da'diisa yar tahayna aqoontiisana waa yartaha, weli dee cunfuwaanu shabaab buu marayaa, muxuu ahaa nucuumatul adfaar. Kolba hadduu yar yahay weli ma gaarin, zabiib ma noqonin. Nin baa wuxuu ku yidhi Khaliil bin Axmed Alfarahidi, yaa nin buu ku arkay sadaarada iyo cilmiga iyo u fadhiistay oo isagoo weli bislaanin. Markaasu wuxuu ku yidhi: tasababta qabla alxisrami, intaadan soo gaarin xisram, waa nooca maaragtay midhaha iyo caruurka ehe markaas hore ee radabka ayaad zabiib dirba isku bedeshay. Marka yoomaidin xadiidu sin, anoo da'yar yaa waxaan ila ra'ayta, waxaa ii sheegta Caaisha qowlallaahi caza wajal, aayadda wuxuu macnuhu ka qaatay ka fahmay ayuu sheegayaa: ina asafaa waalmarwata min shacaa'ir illaah, shacaa'irta Ilaahay ee calaamaadka u ah xajka ee Ilaahay diintiisa lagu weyneeyo inay ka mid yihiin baa la sheegay. Faman xaja albeyta aw ictamara, ninkii xajiya ama cumraysta, falaa junaaxa caleyhi, korkiisa dembi maaha an yadawafa bihima, inuu dawaafo dembi ka soo gaari mahayo, iska dhaafay, waa shacaa'irtii bay ka mid tahay. Aayaddaas wuxuu yidhi anigu famaa araa, ma arko calaa axadin qof korkii shayan inuu wax saaran yahay allaa yatawafa bihima, inuuna dawaafin. Qofkii labada dawaafin Safaya Marwo farahaba ka qaado inuu wax soo gaari ooma malaynayo buui, saasaan u arkaa buui inaan dembiba ka soo gaarin, iska badaayaba. Famaa araa, ma arko calaa axadin qof korkii shayan, shay korkiisa inuu yahay dembi ah allaa yatawafa bihima, inuuna dawaafin. Saasuu u fahmay. Qaalat Caaisha waxay tihi radia allahu canha: kallaa, saad u fahamtay ma aha. Low kaana hadduu ahaan lahaa macnaha kamaa taquulu, saad u fasirtay, kaanad aayadda lafdigeeda waxay noqon lahayd falaa junaaxa calayhi, korkiisa ma ahaanin qofka anlaa yatawafa bihima, inuuna dawaafin. An yatawafa bihimaa iyo anlaa yatawafa bihimaa baa kala duwan. Qofka inuuna dawaafino iskagaba tago dembi ka soo gaari mayso, saasay noqon lahayd. Laakiin inuunu dawaafo, dawaafka uu dawaafay dembi ka soo gaari mahayo lagama qaadanayo, waa laga tegi karaa.
In dembi ka soo gaari mahaye la yidhahda dawaafkana macno ayaa la radinayaa jiri jiray iyo caqiide ay qabi jireen oo qofkii Safaya Marwo dawaafaa inuu dambaabaya hadduu sanamkiisii Qudayd yaallo, inuu qoladan maaragtay Manaato u dawaafaysa iyo qoladan maaragtay Mushallal iyo Qudayd sanamkooda u yaallo. Arrimahaasaa marka yaa jirta. Laba qolay ahaayeen, xadiidka fi Saxiix Bukhaari Muslim ku caddeeyey, laba qolay ahaayeen. Qolana waxay dawaafi jireen Safaya Marwa oo sanam baa u yaallay, qolana sanamkooda Mushallal iyo Qudayd buu yaallayoo halkaasay kaga imaadeen. Kuwan marka sanamkooda u dawaafayo ayay diidi jireen, annaga ma dawaafeenoo sanamka anagii baa caroon bay dhihi jireen. Labada qoloba markii sharciga yimid oo walyadawafuu bilbeyt alcatiiq, ilahay yiri kacbada hala dawaafo, oo Safaya Marwa aan weli la sheegin, ayay waxay isku arkeen qoladii Safaya Marwo dawaafi jirtayna waxay yidhahdeen sanam baan u dawaafi jiray, hadda haddaan dawaafna dembi baa naga soo gaari ayay yidhaahdeen. Kuwii dhihi jiray annaga Safiya Marwo ma dawaafeenoo asnaamtaanadii xagga jirtay baa carooni, iyo kuwii yidhi maaragtay sanam baan u dawaafi jiray, labadaba waxaa la yidhi wax sanam hadda loo dawaafi ma jirto, min shacaa'irillaahi baa loo dawaafaya, Ilahay diintiisa hadda la weynaynayaa. Qoladii dawaafi jirtay marka horena hadda min shacaa'irillah ha u dawaafto, kuwii marka hore ka maagan jiray ka istaagi jirayna min shacaa'irillaahi way hadda wax sanam leela ma yaallo ee dawaafa dembi laga soo gaari maaye, bale min shacaa'irillahi bayba ka mid tahay. Saasaa loola jeeday mooyeene waa laga tegi karaa meesha ma taallo. Qaalat Caaisha radi allahu canha kalla low kaana kamaa taquul, saaad leedahay hadduu warka ahaan lahaa, kaanad aayadda lafdigeedaba ahaan lahaaba, falaa junaaxa calayhi, qofka korkiisa ma aha anlaa yatawafa bihima, inuuna dawaafin, farahaba inuu iskaga qaado. Inamaa unzilat hadihi alaaya, waxaa lagu soo dejiyey fil ansaar, ansaar hal qolay sheegaysa, kaanuu yuhiluuna way xarman jireen limanaata, Manaata daaqiya ayay u soo xajin jireen. Wa kaanat Manaatu waxay ahayd xadwa Qudayd, meesha Qudayd la yidhahda Mushallal halkaasuu ag yaalay. Wa kaanuu yataxarajuun, waxay xaraj iyo dembi u arki jireen an yatadawafuu inay dawaafaan ama an yutawafuu inay dawaafaan bayna Asafa walmarwa inay dawaafaan, xaraj iyo dembi bay u arki jireen, lianna sanamkoodii yaa ka caroona qolo kalaa meesha hadda sanam oo u maarta ku diiqaysa. Falama jaa alislaam, islaamkii markuu yimid, sa'aluu rasuul Allah, nabiga calayhi salaam bay weydiiyeen can dalika, annaga dembi baan u arki jirnay ka warran, kuwana waxay dhaheen sanam baan meesha u mari jirnay, soo dembi maa hadda? Faanzala Allahu caza wajal labadii qolaba ina Asafa walmarwa min shacaa'irillahi bay ka mid tahay, faman xaja albeyta aw ictamara falaa junaaxa calayhi an yatawafa bihima, wax dembi kaa soo gaari maayo, bale min shacaa'irillaahi. Markaase waxay ku dartay qof xajkii iyo cumradiis ma asaxayo aan Safa iyo Marwa la imaanin, oo rukni bay noqdeen, rukni weeyaan arkaan alxaj walcumra. Xadaثna Musad akhbarana Khaalid bn Cabdillahi Daxan akhbarana Ismaaciil bn Abi Khaalid can Cabdillahi bn Abi Awfa ana rasuula allahi sala allah alيh wasalam ictamara, waa cumraystay, fadaafa bilbeyt, kacbadii buu dawaafay, wasallaa khalfa almaqaam, uu ku tukaday ragcatayn, laba ragcadood, wa macahu waxaa la socday man yasturuhu min annaas. Cumrat lqada wey ama muxuu ahaa fatxulmaka, weli cadow baa jira. Cumrat lqada waa kii weliba ay u soo banbaxeen oo uu lahaa Cabdullahi bn Rawaxa khalluu bani lkufaari can sabiili uu lahaa noo baneeya man yasturu, dad asturaya, min annaas ka asturaya dadka gaaladaha. Faqiila licabdillahi, waxaa lagu yidhi adakhala rasuulu lah sal slam alkacba, kacbada ma galay? Qaala laa, maya. Marka cumrat lqada ma gelin, laakiin xajat fatxu Maka waa galay nabiga alayh salaam. Xadaثna Tamiim bn Muntasir ambana Isxaaq bn Yusuf ambana Shariik can Ismaaciil bn Abi Khaalid qala samictu Cabdillah bn Abi Awfa bihada xadiid zaad uma ata Safa, safuu yimid nabigu walmarwa, fasaca baynahuma, wuu saciyey sabcan, toddoba jeer, uma xalaqa ra'sah. Saxiix duuna alxalqi, xalqi ma jirin oo xajat lwadaacna minuu nabiga ku xirtay. Qaala xadaana Nufayli, Cabdullahi bn Muxamed Nufayli qaala akhbarana Zuhayr ibn Mucaawiya qaala akhbarana Cadaa ibn Saabit can Kathiir bn Jumhaan ana rajula nin baa qaala licabdillahi bni Cumar, wuxuu ku yihi bn Alcaas, Cabdullaahi bn Cumar bn Khadaab qaala licabdillahi bn Cumar wuxuu ku yidhi bayna Asafa walmarwa, Safiya Marwa dhexdeeda wuxuu la socdo yaa wuxuu ku yidhi yaa Abaa Cabdiraxmaan, Cabdullahi bn Cumar wey, Abaa Cabdiraxmaanow, inii araaka tamshi, waxaan ku arkaa inaad iska socoto Safiya Marwa dhexdooda oo meeshii waadiga ahaan jirtay la ordi jiray adigooba iska socotaa, wannaasu dadkuna yascawna way ordayaan, orod bay ku maraayaan. Waase qaala Ibnu Cumar wuxuu yidhi inii in amshi haddaan socdo faqad ra'aytu rasuula allahi sala allahu alay wasalam arkoo yamshii socda, wa in asca haddaan ordana faqad ra'aytu rasuula allahi sala allah alay wasalam arkoo yascaa ordaaya, wa ana shaykhun kabiir, ana nin odayaan ahay. Marka sacyigaasi qofkii aan karaynin ama da'a ama duqnimo iyo da ay u keento dhibaato male inuu aayar iska socdo, ragga umaana ordi. Marka haweenku ayagu sacyiga ma laha, ma ordaayaan, way iska soconayaan. Wallahu aclam, billahi towfiiq.